بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. Kutubkanagii mukhtasarka ahaa الدرر البهية في مسائل الفقهية uu qoray ama uu alifay raximah llah raxmatan waasica calayhi wa fi miisaani xasanaati Allah yeelee Moxamed ibnu Cali ibnu Moxamed Ashawkani uma Sancaani ahaa. Kitaabkii mukhtasarka ahaa ee fiqiga ahaa ee uu qoray axkaamta ahaa. Fiqigu sidiisaba waxa weeye waa fahamka dad oo dadaal iyo juhdi iyo wixii sameeyey oo culimo ah oo baxthi dheer iyo wixii sameeyey ee Qur'aanka iyo axaadiista asleenka ee kala soo baxeen, waxyaalaha kale oo ayaga qiyaastooda oo ijtihaadkooda oo ayaga fikrad oo ayaga markaa la waxeysnaadayna in ama Ilaahay loogu dhowaanaya ama ummaduba ma cibaadada iyo wixiga ma ugu fududaanaysa ee ayagu ay ku dareen oo ayaga ijtihaadkooda oo aana waafaqsaneen asleenka sunnada iyo kitaabka. Marka wixii waxaa la qaadanayaa sunnada iyo Qur'aanka waafaqsan oo dabaqahayo oo asal ku leh oo macnaha lafdi ahaan iyo qoraal ahaan ha uga hor yimaadeen, laakiin macna ahaan iyo fiq ahaanan uga hor imaanaynin un baa lagu taageeri oo lagu saboot gareen oo lagu raacaya culimada ayagoo ijtihaadka la yimaado. Wixii laakiin ka baxsan oo waafaqsaneen sunnada rasuulka iyo kitaabka Qur-aanka ee aayadaha muxkamaadka ma la qaadanaya. Sida ayagu ay afeef ku sameeyeen oo waxay yidhaahdeen Imaamu Shaafici afarta madhabood waxay yidhahdeen: kullu mas'alati fi kutubina oo fi madhabina lam tuwaafiq fi xadiisi saxiixi oo aaya muxkama fatraxuuhu fi lyami. Mas'alo kasta oo aad ku aragtaan kutubtanada aanu annagu aqoonnay oo alifnay oo fiqiga ama madaahibtanada oo sunnada iyo axaadiista iyo sunnada iyo Qur-aanka hor imaanaya ha qaadanina, badda ku dara, ee qashinka ku dara, ha qaadanina. Marka dad qaaraa marka arkaysaa mas'aladii Qur-aanka iyo xadiidka waafaqsaneen iyo tii aan waafaqsaneen wixii meesha ku qoranba oo labadaa daftar oo culimmadaasu ee qoreen baxdooda ku qoran oo iska qaadan hayo oo sheekh hebel saasuu yiri, madhab hebel saasay qabtaa. Marka taa ayadana maaragtay wax loo baahanya maaha. Wixii asleenka waafaqsan un baa lagu raacayaa oo laga qaadanayaa fiqiga. In la barto waxa weeyaan waa shay important oo muhiim jiddan oo loo baahan yahay, oo maaragtay waxay sameeyeen yacni bacsigaa dheer ee Qur-aanka iyo axaadiista iyo balaaqada iyo xikmada qofkaan kala soo bixi karaynin inay macnihii oo ka kooban ee maaragtay soo aruuriyeen waxyaa ra'yigooda ee ku darsan. In la barto waa sidaa daraaddeed ayaa waagii hore waxaa tartami jiray oo isku faani jiray culimmada fuqahada ee axkaanleyda iyo nimanka Carabiyada ee naxwoley. Markaasay isu gobiyeen oo wuxuu yidhi kii fiqiga wuxuu yidhi: alfiqu awlaa awalaa an yuclama idi salaatu duunahu la tansixa. Fiqigaa in marka hore la barta iyaa habboon oo wanaagsan oo owlaa ee maanta culumta la baranayo la'aanteedna, yarxamuka Allah, wax salaad oo lagaa ansixaya male oo kaa gudmaysa hadaad fiqigii axkaamtii aanad baranin oo aanad oqoonin. Kii naxwoleydna asaguna u jawaabay oo wuxuu yidhi: annaxwu awlaa awalaa an yuclama idilkalaama duunahu la yufhama. Naxwada iyaa marka hore habboon, la'aanteed hadalkaad ku hadlaysidba ma la fahmahayo oo maaragtay waa jejebinaysaa. Maaragtay mubtadiya khabarkii baad maaragtay aad maaragtay mid kastaba ama aad jaraysaa ama aad nasbinaysaa ama khabarkii baad mubtadihii kasoo hormarinaysaa. Inkastoo mubtadaa mararka qaarkood hadduu jaar iyo majruur ama daraf iyo madruuf uu u qaadanaya, khabar uu u qaadanaya, mubtadaha uu kasoo hormari karo, khabarka uu kasoo hormari karo, laakiin inta badan qaaliban.
Waa inuu mubtaduhu horeeyaa oo khabarku waa inuu dambeeyaa. Mararka qaarkood baa laga yaabaa faacilkii inaad mansuub aad ka dhigtid, mafcuulu bihigiina aad marfuuc ka dhigtid, hadduu markaa naayu faacil iyo wixii uuna ku imaanin. Markaas wuxuu yidhahdee maaragtay idil kalaamu duunahu lan yafhama. Maaragtay hadalkana naxwo la-aanteed carabi qofkaan akhrisanoo naxwada aan aqoonin ee maaragtay lama fahmi kara. Dee waa garaamarka maaragtay maxaa ku iraayay carabiga weeyaan, sida ingiriishku uu maaragtay garaamar uu u leeyahay, oo qofka hadduuna garaamarka uuna aqoonin asaga qudhigiisa ingiriishkiisa uu maaragtay iska qajajac iyo iska jajab iyo iska wixi uu yahay oo iska laaxin badan yahay hadduu bilaa garaamar uu yahay oo qofku uuna garanaynin garaamarka. Kitaabu saabic, kitaabkii toddobaad. Caawa kitaabka noo bilaabanaya waa kitaabu alxaj, kitaabu alcibaadaat, juskii koobaad ama rubacii koobaad. Kitaabka waa annagii nira waa afar jus buu ka kooban yahay, ama afar mujallad ama afar rubac ama afar jus. Juskii koobaad yaa caawo darsigii ugu dambeeyey ayaa yaa gabagaba inoo marahayo oo ayaanu akrinayna hadduu Ilaahay uu yiraa. Kitaabka juska koobaad kitaabu salaad ugu horreysiiyey. Kitaabu tahaara iyo salaad isku mid un weeyaan, oo waa rugni oo min arkaan islaam ilaa salaad. Tahaaradana waxa weeya ayada la'aanteed ee wax maaragtay salaad oo laga aqbalay dharkaaga iyo jirkaaga iyo waysadaadii iyo istinjaagii iyo waxaa iyo meeshaad ku tukan iyo waxoo dhan dee daahir ahayn ma laga aqbali hayo. Markay tahaaradaadu sax noqotay salaadaadana Alla aqbalayo ajirkaa siinaya. Salaadaa ugu horreysay, soon, zakadii baa ku xigtay, soonkii baan xalay soo dhammayna, waa saddex oo min arkaani islaam. Kana waa rugniga ugu dambeeyey oo arkaanulislaam rugnigiisii shanaad oo xajkii ah. Tawxiidkaa ka horreeyey kitaabkanu tawxiidka asaga uu ka tegay muuna soo qaadanin, laakiin waxa weeyaan salaadii iyo soomkii iyo zakadii iyo xajkii ayuu hal juz ama hal rubac ayuu u xisaabay, oo waxaa la yidhaha kitaabu alcibaadaat, cibaadada kitaabkii ka sheekeynayay. Xajka marka waa cibaado oo maaragtay badanka iyo maalka labada looga baahan yahay oo labada ku yimaado. Qofka xajinayo xooluhu ku xajinaya waa inuu awoodaa xoolo xalaal ah oo madmadoob iyo shubhe iyo xaaraan iyo wixii ayna ku jirin oo interest wax interest ee ku jirta ribi iyo walow one centiba Allah ka yeelee. Xoolaha aad ku xajinaysid ama maaragtay meel xaaraan laga soo shaqeeyey ama dad laga soo dhacay ama laalaab iyo tuugo iyo khayaani iyo dowlad la dhacay iyo dowlad xafiis dowlad aad ka shaqaynaysay iyo waxyaala aad ka xaday oo aad ka aruursatay xoolo dadweyne iyo waa inay xoolo xalaalnimadoodu ee sax tahay, waa inay xoolaha aad ku xajinayso. Sida salaadnaba lagaaga aqbalaynin jirkaaga iyo dharkaagu hadduuna daahir ahayn, salaad dhar najaasaysan iyo gogol najaasaysan iyo jirkaaga oo najaaso leh aan lagaa ajirsiinayn oo lagaaga aqbalaynin ayaa xoolahaad ku xajinaysidna waa inuu dhididkaaga yahay xalaal, waa inuu yahay meel xalaal, waa inuu kasoo jeedaa, haddii kale lagama aqbali hayo. Kow, xoolo waa inuu leeyahay. Muddadaa uu maqan yahay cidda uu mas'uul ka yahay waa inayna maaragtay nolol cariira kusii noolaanin, oo maxaa ku idhahay biilkooda iyo ijaarkooda iyo wixigooda waa inay haystaan muddada aad ka maqan tahay. Waa inaad deen iyo ama ha ahaato xaqullaahi oo maaragtay zaka oo aan lagu leeyahay xoolahaaga, ama maxaa ku idhahay deen bani aadam kugu leeyihiin, waa inaan lagu lahayn markaad xajinaysid. Waa inaad nadiif waxaasoo dhan aad nadiif aad ka tahay oo wax deen ah aanan lagugu lahayn. Taasaa shardi ka mid. Qofka uu xajku ku waajibahayo yuu yahay? Waa inuu muslim yahay, waa inuu muslim yahay, waa inuu baaliq yahay, waa inuu mukallaf yahay oo caaqil yahay oo uuna waaleen. Waa inuu muslim yahay, waa inuu caqli leeyahay oo caaqil yahay oo uuna waaleen, waa inuu qaangaar yahay oo saqiir oo sabi, waa inuuna ahayn caruur, waa inuu ahayn dumar hadday tahay waa inay maxram ee heli kartaa oo man istataacay soo galaysaa. Maxram la'aan ma xajin karto, ama waayeel ha noqoto ama gabar yar ha noqoto, ee maaragtay lama ogolo qof dumara bilaa maxram inay xaj ee aadama safar ay u baxdo bilaa maxram la'aan, xaaraan wey. Ammaanna waa inaad helaysid oo jidka aad maraysid waa inaad wax cadow iyo wax dhibaato iyo waxaad ka cabsan iyo wax kugu dhegahaya iyo wax naftaada iyo maalkaaga kaad ka tagtay iyo meeshaad u socotay midna waa wax dhibaato waa inaynan kaaga imaanaynin. Markaasuu xajku kugu waajibahayaa.
Oo waajib uu noqon karaa. Cibaadada keliya oo midda kaleeto lagu dhawaaqayo oo afka looga dhawaaqayo arkaanu shahaadateenka mooyaane, salaada markii la tukanhayo maxay ka bilaaban? Allahu akbar, wax nawaytu la yidhaa iyo wax usalli la yidhaa iyo waxaasoo dhan, wax qada lagu sheegay iyo wax ada lagu sheegay iyo wax waa afar rakcadood la yidhaa iyo wax waa saddex rakcadood la yidhaa iyo wax waa laba rakcadood la yidhaa oo la tiriye iyo maaragtay wax jira ma wax asal iyo daliilla le ma aha, wax meel loo raacana le ma aha. Maaragtay waa wax iska bidca ah, waxyaalahaas waa waxba diinta islaamka aanan shaqo ku lahayn weeyaan. Ee usalli iyo arbaca rakcaati iyo adaa'an iyo qadaa'an iyo mustaqbil alqiblati iyo kan iyo wakada. Waxaaba fiican markaad teesaan tahay ee maalin aad tukanaysa inaad sheegto inay isniin tahay, inay talaado tahay, inay maarata cisho inay tahay, khamiis ee tahay, taariikh inaad sheegtay, sanadka inaad sheegtay. Haddaba inta kaleba soo tiray, intana raac sanadka markaa la joogo iyo maalinta ee tahay iyo saacadda ee tahay iyo sitiga aad joogto aad ku tukanaysid, taana waa inaad raacisaa. Marka waxaas waxa jira ma aha. Xajku marka zakadana nooca inaad tiraa xoolaha waa zakadii maalkeega iga guddooma, meelay ku soo aroortay ma laha. Ee waxa weeyaan oo maarata ama aad ku dhawaaqdid soonkan inaad nawaytu soomaa qadin aad tiraahid oo aad sidaa u tirisay adaa'an kada wa kada, ama masaajidaha markii laisku tukaday imaamku uu qaado oo dadka la yidhaha soonkii baanu xiranaynaa laga daba jiibiyo, waxaas oo dhan waa wax bidca iyo wax quraafa wey, wax diinta islaamka iyo wixiga shaqo kule ma aha, wax ka baxsan weeyaan. Xajki iyo cumrada ayaga marka way ka duwan yihiin. Nawaytu alxaja kor baad u dhawaaqaysa, ama labayka alxaja waalcumra, ama nawaytu alcumra, ama labayka alcumra, ama maata axramtu alxaja, ama axramtu alxaja waalcumra. Haddaad isku daraysid nooca loo xiranhayo waa maxaa ku idhaahaya ilaa saddex nooc weeyaan. Ifraad inaad u xirato xaj keligii inaad xarmatid oo aad niyeysatid oo maca niya oo maca sood oo voice la jira dhawaaqay oo ifraad oo xaj keligii waa kow, waa bannaan yahay. Inaad maaragtay qiraan oo cumro iyo xajkii aad israacisid waa bannaan yahay, oo nawaytu alxaja waalcumra aad tira oo aad xariirisid oo isku dartid, acmaashiina hal mar kuu dhammaad, waa wejiga labaad oo ayna bannaan. Wejiga saddexaad waa tamatuc weeyaan. Xaj cumradii baad marka hore xarmanaysaa, cumradaadii markaad gudatoo dhammaysatid yaad maalinta sideedaad bisha Carafo ayaad meeshaa joogta ayaad ka xarmanaysaa haddana xajkii. Kaana tamatuc baa la yidhaha. Saddexdaa nooc ayaa xajka loo xarman karaa. Mooyaane iska soco uu lacag baan helay, tigidaan goosanaya, dameerdaan raacday, iska bax, wax qalubqulub soo sii, waxa wax loo baahanya maaha, wax kuu shaqaynna maaha. Cilmigiisa iyo wixigiisana in la barto intaana waxaa la gudagelin ayaa muhiim. Kitaabu alxaj. Xaj macnihiisa luqadiisu way alqasd wey, waa qasad wey, wax loo qasto iyaa la yidhaha. Bayt alxaraam loo baxa baa leedahay. Yajibu waxaa waajibay. Alfaslu alawal wujuub alxaji, wuxuu ka sheekeynayaa xajka waajibnimadiisa. Xajka waajibnimadiisa dad baa waxay yidhaahdaa xadkaan aadaya xad, wax xad la yidhaha mama jirto. Xad waxay ku soo aroortay uu qof zinaystay ama qof gabar mu'minad oo muxsinad oo dhoorsoon afnagaadeeyey oo la karbaasho. Haddaad tidhaa xaj baan aadaya, dembi baan galay oo meeshii liigu soo garaaci lahaa amaa liigu dili lahaa ama gacanta laiiga goon lahaa ayaa u soctaa, macnihii iyuu noqonayaa. Xad haddaad tiraahid oo xa iyo daal aad akhrisid, xaj waa inaa la yidhaah, oo xa iyo jiim waa in la akhriyaa, xaj waa inaa la yidhaha. Dadka waxay ku leeyahay xadkii baan u socdaa, mise min alxuduud baa laga keenay oo maaragtay boodharkii baan u socdaa weeyaan. Laa yaqaan, wax la yaqaan ma aha, waa afjini iyo wax weeyaan. Waa kaas. Yajibu waxaa waajibaya calaa kulli mukallafin, qof kasta oo la mashaqeeyey, la qasbay, la culaysiiyey. Mukallaf waxaa la yidhaha mas-uuliyad baa la saaray, culays baa la saaray, ha tii Ilaahay iyo tii bani aadam iyo tii naftiisa iyo intuu mas-uulka ka ahaa oo dhan ayaa maaragtay mas-uuliyadooda culays baa saaran, culays oo macnawi ah weeye oo qofkii garanaya uu garanayo, oo maaragtay haddii uu culayskaa guda waayana loo ciqaabay, lagula xisaabtami hayo. Yajibu waxaa waajibaya calaa kulli mukallafin, qof kasta oo qaan gaaray ya oo dhan, rag iyo dumar, mustatiicin oo awooda, fawran oo awood u leh dhaqaale iyo tu caafimaad, tu jirka ah intaba iyo tu nabadgelyo ya.
Iyo sharcigii uu ku dhoofi lahaa, ku tegi lahaa, intaba istidaacaday soo geli iyo maxramkii hadday dumar tahay, si degdeg ah inuu xajka u aado, uu xajiyo oo xajka uu wuu dhiman karaa, wuu jiran karaa, xoolaha way ka khasaari karaan, berrina waa lagula xisaabtamahayaa. Sii badi weli ma aad gaarine, ku sii dar oo adigaa ku siiya xilligaa dhimanaysa oo nafta lagaa qaadahaya, yaa jaanis kuu siiya, yaa kaala tashta, yaa ku ogeysiiya? Mustatiici fawran, si degdeg oo sariican waa inuu u xajiyaa oo xajka u aadaa. Haddii kale qiyaamo waa loo qabsanayaa. Nabiguna sidaasuu calayhi salaatu wasalaam ayuu amray, oo xadiiska Cabdullahi bni Cabbaas can ilfadl oo axaduhuma can alaakhar uu ka wariyay, ama fadlu Cabdullahi bni Cabbaas ka wariy ama Cabdullahi bni Cabbaas uu fadli ka wariyay, qaala rasuulku wuxuu yidhi: man araada alxaja, qofkii xaj doonaya oo raba ya, falyatacajal, ha degdego, yuuna daahinin, ha degdega. Maxaa yeele fa inahu qad yumradu, inuu maaragtay xanuunsanaa dhici karta. Almariidu, qofka jiran inuu maaragtay xanuunsanaa dhici karta. Wa tadilu raaxilatu, hashiisii iyo daabadii inay ka lunta, ama lacagtii tigidkii inuu waayaa dhici karta, ama daabadii uu kori lahaa ee ka lunta. Wa tacridu xaajat, ama arrimo kale iyo waxyaalo kale inay la soo gudboonaadaan ayaa dhici karta. Inkastoo xadiiska sanadkiisa ee wax laga sheego, marka sidaa daraaddeed in maaragtay la dedejiyo weeyaan. Xadiidka Abi Salama ibnu Shurayx baa kamid min xadiisi waa leeyahay Caliy marfuucan: man malaka, qofkii milkiya, zaadan, sahay iyo qofka mari uu ku xajiyo, waraaxilata, daabad uu kori lahaa, yuballiqu, gaarsiinaysa, ilaa beyt illaahi xaraam, baytulxaraamna uu ku tagahay, ama tigid uu awoodo uu meesha ku aadi kara, ama walam yaxuja, aanan xajini, falaa calayhi, waanay dushiisa ma ahaani, wax kaloo korkiisa ma ahaan, an yamuut, inuu dhinto mooyaan, yahuudiyan, yahuudnimuu ku dhimanaya. Wax kale oo faa'iidaa oo maaragtay ka imaanaya ma inuu yahuudnimo ku dhinto mooye, oo nasraaniya, nasraannimo inuu ku dhinto. Wadalika liana Allaha, Ilaahi tabaaraka wa tacaala, fii kitaabihi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyt man istataaca ilayhi sabiila. Walilaahi, Ilaahay ya waxa wuxuu leeyahay, cala annaasi, dushiisa waa kaana taa sheegay, cala annaasi xiju, xijudaasaa mubtadi oo mutaakhara. Xiju lbeyti, ha xiju lbeyti, Kacbada in loo xajiya ayaa kaa'inu u sugnaaday, lilaahi, Ilaahay, cala annaasi, dadka dushiisa. Jaariya majruurkaasaa marka yaa khabarkii oo mutaqadim oo soo hormaray. Ha beydkii inuu u xajiyo man istataaca ilayhi sabiilan, jid uu u maray iyo si uu ku xajiyo iyo jaalis uu ku xajiyaba, haddii uu awoodo uu helo, tu dhaqaale ahaata, tu maxram ahaata, nooc kasta ahaatee, Ilaahay addoomihiisa wuxuu ku leeyahy oo kale xisaabtami hayaa Kacbada Ilaahay inay aadaan oo xajiyaan oo xajka inay soo gutaan. Haddii kale qiyaamo waatay waa lagula xisaabtami hayaa. Alfaslu athaani, fasalka labaad, wujuubu waa leeyahay tacyiini nawci alxaj, xajka aad xajinaysid noociisa. Ila waa annagiina saddex nooc wey: qiraan iyo tamatuc iyo ifraad weeyaane. Inaad kala caddaysid weeye, waa inaad kala caddaysaa maaragtay sidaa duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo subaxaba aad niyada ugu kala saaraysid. Wujuubu tacyiinin, in la cayimo oo la magacaabo waajibnimadeeda oo la kala sooco, la kala maro, nooca alxaj, xajka aad xajinaysid noociisa, biniyati, niyo oo macasood qalbigaad ka niyoonaysaa. Afkana waxaad ka odhanaysaa: nawaytu alxaj, ama labayka alxaj, ama axramtu alxaja waalcumra. Saasaad ugu dhawaaqaysaa waana niyoonaysaa. Ila inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa weeyaane. Yajibu, waxaa waajibay, tacyiinu nawci alxaj, xajka noociisa in la caddeeyo, biniyati, niyada in lagu caddeeyo haddii afka laga caddeyn waayo, min tamatucin, xajkaas inuu tamatuc yahay, kii lagu raaxaysan hayay. Tamatuc maxaa loo yidhaha? Tamatuc laba nooc buu ku imaan karaa: inaad markii hore xaj aad xarmatid, xaramka markaad tagtid cumre aad u bedesho oo xajkii aad fasaqo. Intaas oo culamada qaarkood ee ka soo horjeedaan mas'aladaas. Xajkii baad fasaqaysaa oo cumraad u bedeli. Cumre maxaa samaynaysaa marka? Carafi iyo miniya lama aadayo cumrada. Waxaa samaynaysaa Kacbadaad dawaafaysaa, 7 jeeraad ku wareegeysanaysaa. Dawaafka markaad dhammaysid, Maqaamu Ibraahim gadaashiisaa laba ragcadood oo sunno ku tukanaysaa. Intaa markaad ka baxdid, haddaa rabtid Zamzamka aad oo biyaha Zamzamka ka darin oo cab. Haddii kalena Safaad aadaysaa, sacyi baad aadaysaa, Safaad ka bilaabaysaa. Ilahay wuxuu: ina Safaa walmarwata min shacaa'ir illah. Safaad ka bilaabay sacyiga.
Safaad koraysaa, qibladaad u soo jeesan, waad ducaysanaysaa. Ducooyinka ugu asalsan waa allahuma rabbana aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducooyinkaas adoo Kacbada usii jeeda ayaad ku ducaysanaysaa. Intaa markaad tidhaahid, xaggii Marwaad aadaysaa, waa soo soconaysaa. Cabbaar markaad socotoo kale barka aad ku dhow tahay, qad cagaaran oo dhulka calaamad cagaaran oo doogdoog oo girin oo dhulka ku saa ugu waxaysan ayaad soo gaaraysaa. Calaamadaa geeska markaasaad xoogaha waa rucleynaysaa. Haweenku aayaree socone, raggu way rucleynaya xoogaha yar oo tilaabadii boobsiinaya xoogaha, ramal baa la way rucleynaya. Markaad calaamadaa aad dhamaysa, cagaarka aad ka baxdid, tartiib baad haddana u socon ilaa Marwo aad ka gaad. Buurta Marwo markaad tagtid, waad fuulaysaa, xagga qibladaad u jeesanaysaa, ducadii hadda oo kale aad ku ducaysanaysaa. Haddana waad ka soo laabanaysaa. Waa tawaafkii koowaad weeye. Marka hal baa lagu xisaabi. Haddana waa soo laaban, Safaad u soo laaban, aayaraad soo soconaysaa. Markaad calaamadii cagaareed aad soo gaadhid, waad ordaysaa ilamaa calaamadaa aad ka gudubtid. Markaad calaamadda aad ka gudubtid, haddana aayar baad soconaysaa, Safaad imaanaysaa. Dawaafkii waa socodkii labaad, sacyigii labaad weeye. Marka labay kuu tahay. Haddana waad fuulaysaa, sidii oo kale aad u ducaysan adoo qiblada xaggeeda usii jeedo. Saasaa toddobadii jeer. Marka dambe safee mar way kuugu dhammaanaysaa. Markay kuu dhammaato toddobadii wareeg, albaabka Marwaad ka degaysaa, timahaad amaad xiiranaysaa amaad gaabsanaysaa. In la gaabsado haddaad xaj aad uu ka dambeeyo oo maalinta sideedaad xajka xarmanaysay, timaha inaad gaagaabsatid, hadhow saad u heshi waxaad xiirtid ayaa fadli badan, saasaa fiican. Haddii laakiinse aanan xaj aanan aadaynin oo inaad xajsa aad cumro uu meesha u timid, waxaa fadli badan inaad iska xiirtid xalqiga. Qasriga waxaa ka fadli badan ee maaragta xiirashada. Saas weeyaan. Yajibu waxaa waajibaya tacyiinu nawci alxaj, xajka noociisa in la cayimo oo la magacaabo, biniyati lagu sheega min tamatucin, tamatuc inuu yahay. Marka intaa samayso oo timii iska xiirtid, xalaal baa noqotay. Wixii xaaraan ka ahaa hadduu xaaskaan kula socda caadi wey yalla. Haddii maantay ee khamiiskii iyo sarwaalkii iyo kasuumadii iyo funaanadii iyo wixii oo dhan waad xiranaysaa, barfuunkii waad isticmaalaysaa, wixii lagaa reebay oo dhan waa samaynaysaa. Timihii ha iska wax kasto oo xaaraan ka ah oo dhan baa kuu banaana ilaa maalinta sideedaad laga gaar. Maalinta sideedaad baa xajka, haddaad xaj doonaysa iyaad xajka hoteelka aad degan iyo guriga aad degan tahay albaabkiisaad ka xarmanaysaa maalinta sideedaad. Miiqaaniya inaad aadi lama rabin, ama reer markaad ahaw ama qof banaanka ka yimi oo tamatuc sameeye oo maaragtay hadda xaj sii aadahayo oo Carafiya halkaa u socdo maalinta sideedaad, yoomu tarwiya la yidhaah. Wa amaa qiraanin, qiraan buu la imaanaya, xaj iyo cumradii buu isku darayaa. Aw ilifraadi, ifraad buu la imaanayaa. Ifraad waa xaj keligii. Saddexdaa nooc weeyaan. Wal awalu, midka hore oo tamatuca ah ayaa afdaluhaa, iyaa ugu fadli badan. Saddexda nooc ee loo xajinaya oo loo soo xarmanaya, kaasaa ugu fadli badan. Intee laga xarmanaya? Miiqaad baa laga xarmanaya. Ha reer Yamaneed hadday yihiin ee Yaman aad ka soo xajinaysa, Yalamlam meel la yidhaha baad ka xarman. Haddaad Maraykan iyo dhulka westiga iyo Yurub iyo ka imaanaysidna, meel la yidhaha Juxfa ayaad ka xarmanaysaa. Haddaad reer Madiinaad aad tahay, Dulxulayfaad ka xarmanaysaa. Haddaad Ciraaq iyo xagga aad ka timid, Daatu Cirqi ama Qarnulmanaazil, halkaas ayaad ka xarmanaysaa. Ali ilaa shan meelood, afar meelood, halkaas ayaad ka xarmanaysaa. Walawalu, ka ugu horeeya oo tamatuci ah, nooca xajka loo xarmada, afdalu, yaa ugu fadli badan. Wayakuunu alixraamu, xarmashadu waxay noqonaysaa min almiiqaati, meeshii la astaameeyey, la calaamadeeyey oo nabigu uu calaamadeeyey oo reer hebel halkaa ha ka xarmadeen, reer hebelna wadan hebelna halkaa ha ka xarmadeen, bartii ayada. Amaa diyaarad adoo saaran baad markaad ku aadan tahay oo meeshii aad diyaaradda dul maraysa hawadeeda, ayaa qofka maanta beeloodka oo diyaaradda wada ayaa kuu sheega, wuxuu odhanaya: dadka xujaajta miiqaadkii baan hormarayn, ayaan kormaraynaa 10 minute ka bacdi ama 15 minute ka bacdi ama 30 minute ka bacdi, nus saac ka bacdi, hala isdiyaariyo ilaa xarmado. Hawadaad ka xarmanaysaa markadoo diyaarad saaran, miiqaadkuna hoostaada ku aaday, iyaad hawada ka xarmanaysaa.
Haddaad dhulka maraysid ama baabuur ku mar ama lugne oo meesha aad maraysidna, meesha markaad isdhex taagtid ayaad xarmanaysaa, dharkaad iska bedelaysaa, waad qubaysanaysaa. Markaa kabacdi waad xarmanaysaa, waxaad xarmanaysid. Markaa kabacdi waad laba rakcadood oo sunna tukanaysaa, waad dhaqaajinaysaa. Haddaad baddi iyo meel dheer aad maraysidna, markaad la siman tahay oo miiqaadka aad ku aadanta oo la siman tahay ayaad xarmanaysaa. Haddaad badda ku safraysid oo doon iyo markab iyo aad raacday oo sidaa aad ku xajinayso oo meeshii miiqaadka aanad maraynin, markaad la siman tahay iyaa laguu sheegayaa, markaasaad xarmanaysaa. Saddexdaa nooc weeyaan: ama hawada ka xarmo, ama dhulka ka xarmo, ama meesha mar, ama meel la siman. Markaad uu la siman dhammaad meesha aad maraysid ama aad dul maraysid hawadiisa ayaad xarmanaysaa. Miiqaadka asaga ah waa dadkii ee loogu talagalay dad ahayn oo meel ka dambayso ka imaanaysa, hadda Maraykanka oo kaleetana meeshii markaa ku aadan oo hawadeeda ay marhayaan ayay ka xarmarhayaan. Min almiiqaati waa lee almacruufat ee caanka ah ee macruufka ah oo la garanayey oo la calaamaday oo rasuulku ummadda u astaameeyey, yaa calaamadu u saaray, u magacaabay, meeshaasaa laga xarmanaya. Qofkii xarman waaya dhiig baa ku waajibaya, waa inuu neef gowraca oo asagoo xarmanin uu xaramka uu aado, ama waa inuu soo laabtaa mar labaad oo meesha ka xarmada. Waman kaana qofkii ahaaday duunahaa miiqaadkaa iyo Maka dhexdeeduuba degan yahay, famahiluu meesha uu ka xarmanaya ahluu meesha uu reerkiisa iyo familkiisa qoyskiisu uu degan yahay weeyaan. Meesha deegaan u ah ayuu ka famahiluu makaanu xarmashadiisu ahluu meeshuu ehelkiisu uu degan yahay weeyaan. Meesha uu degan uu ka xarmanaya, miyi magaala wuxuu doonaba. Xataa ahlalmakata reer Makaad min Maka, dadka Maka degan miiqaad ma aadahayaan, guryahoodiiyo meeshay degan yihiin bay xajka ka xarmanayaan. Kii Maka iyo miiqaadka aan soo sheegnay u dhexeeya, meel u dhexeysa deganna, miiqaadka uma soo laabanayo, ma soo aadahaye eh hadduu marba sii maraynin oo miiqaadka iyo Maka uu u dhexeeya, meeshaa uu degan uu ka xarmanayaa oo miiqaad u ah, halkaasaa miiqaad u ah. Dib ugu soo laaban mahay, dib ugu soo laaban mahay oo xajkii waan soo xarmane, miiqaadkii gadaal buu iga jira, Makana halkaasay iga jirta, xaggaan aad oo waan soo xarman oo waan soo laaban ma jirto. Meesha aad degan tahay gurigaagaad ka xarman oo miiqaad ku ah. Ninkii Maka iyo miiqaadka dhexdooda degan. Wayakuunu alixraamu xarmashadu way ahaanaysaa min almawaaqiiti waa lee miiqaadyaalkii, meelihii la calaamadeeyey, la asteemey, laga xarmado, almacruufa dheecaankaa. Waman kaana duunaha meel ka sokeysa miiqaadka qofkii degan, famahlu meesha uu ka xarmanaya ahluhu baa leedahay meeshuu ehelkiisu iyo familkiisu degan yihiin weeyaan. Xataa ahlulmaka reer Makaad min Makata dadka Maka degan Maka kama baxayaane Makee ka xarmanayaan, meeshaasay ka xarmanayaan hadday xaj tahay. Hadday cumro tahay, garoon alla garoonka ugu dhow oo Maka ka baxsan ayay cumrada ka soo xarmanayaan hadday reer Makaad yihiin. Laakiin hadday xaj tahay, guryahood iyo meeshay degan yihiin iyo hoteelka iyo meesha ay degan yihiin oo ku nool yihiin ayay ka xarmanayaan. Saas weeyaan, waa saas baa leedahay. Qaala Caaishatu waxay tiri waxaa walow saxiix ah waqad sabata fi saxiixayni uu ku sugnaaday iyo wagayrihimaa oo sunantii ah min xadiis Caaisha qaalad waxay tiri kharajnaa waan baxnay maca rasuul sal alay wasalam ayaan xajka isu raacnay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: man araada qofkii doonayo minkum idinka idinka mid a an yuhilla inuu xarmada bixajin xaj, qofkii inuu xaj xarmada doonayo iyo wa cumrata cumro wada jirto hal mar, falyafcal ha sameeyo, waa u bannaan dhehe xaj iyo cumro inuu israaciyo. Waman araada qofkii jecel oo doonaya an yuhilla bixajin xaj keligii inuu xarmada, falyuhilla waa u bannaan dhahay. Waa qaybtii labaad, noocii labaad weeye, xajka ha xarmada keligii. Waman araada qofkii rabo oo doonaya an yuhilla inuu xarmada yahilla bicumratin cumro keligeed, falyuhilla ha xarmada. Saddexdii nooc warkaas nabigaa kuu sheegay. Qaalad waxay tiri Caaisha: wa ahla rasuul rasuulka Ilaahay uu xarmaday sala Allahu calayhi wasalam bilxaji xaj buu xarmaday. Wa ahla bihi waxaa xarmaday naasun dad macahu asiga la jirayne madfina waa leeda way xarmadeen, xajkii bay xarmadeen. Wa ahla waxaa xarmaday macahu naasun dad, dad kalena waxay xarmadeen bilcumrati walxaj oo qoraan weeyaan, xaj iyo cumro wada jiro. Qaarna rasuulka ee ku raacay siduu u xarmaday, qaarna cumro iyo xaj wada jiro ayay xarmadeen, iyo qof kastaba joosh iyo khiyaar baa la siiyey. Wa ahalla naasu dad baa xarmadeen bicumrati cumro keligeed. Wa kuntu waxaan ahaa dhinaca Caaisho fii man duul qolo ahalla bicumrati cumro xarmade.
Wa fi lbukhaari uu xadiisku ku sugay, Saxiix Bukhaari, min xadiisi Jaabir ana ihlaala nabi sal allahu alayh wasalam bidilxulayfa, Dulxulayfa waa miiqaadka reer Madiinaane, ayuu ka xarmaday xiina waqtigii u xarmaday istawad ee la istaagtay bihi nabiga raaxilatu hashiisii ee la istaagtay, markaasuu xarmaday, markaas ayuu xarmaday. Saasaa loo xarmanaya, sidaa ayada ayaa loo xarmanayaa, halkaa ayada ayaa laga xarmanayaa. Ixraamu min almawaaqiiti almakaaniyati almutaxadidati oo la tiriyey, muxadadati oo la xadeeyey, xad loo sameeyey, calaamad, astaan, meel laga xarmanayo. Qaala waxay tiri Caaisho: falixadiidi Cabaas ayaa daliil waa fi saxiixayni, Muslim iyo Bukhaari ku sugan oo saxiixeyn ka ahaa, iyo wakayrihimaa, Muslim iyo Bukhaari kayrkoodna way qoreen oo asxaabu sunan. Qaala wuxuu yihi rasuulku, qaala wuxuu yihi Cabaas: waqad rasuulka Ilaahay wuu calaamadeeyey, wuu astaameeyey sala Allahu calayhi wasalam liahli lmadiinati, reer Madiina inay ka xarmadaan Dalxulayfa, meesha Dalxulayfa la yidhaah. Adi 6 meel ama 3 meel intaa waa la yidhi ayay Madiina u jirtaa Dulxulayfa, miiqaadka reer Madiina 6 mile ama 3 mile meelaha camalay u jirtaa. Waa meesha maaragtay uu qasriga uu ku tukan jiray markuu gaaro salaadna uu ku qasrin jiray. Reer Madiinaad wuxuu u calameeyey oo miiqaad uga dhigay Dalxulayfa. Waliahli Shaamna Aljuxfa, meesha Juxfa la yidhaha. Reer Shaamna, dadka Shaam iyo halkaa ka imaanaya, Syria iyo Urdun iyo Falastiin iyo dhulkaa ka imaanayana, wuxuu miiqaad uga dhigay Dulxulayfa. Dulxulayfa Juxfa leeyahay, waa meesha annagu aan ka xarmana Maraykanka markaan ka tagna, meeshaan ka xarmana weeyaan. Waxaa loogu talagalay Shaamiyiinta ayaa loogu talagalay oo rasuulku uu calaamadeeyey halka inay xajka ka xarmadaan. Annagana maadaama miiqaadkaa haysan oo halkaa aan dul marayna, kaa reer Shaam ayaan ka xarmanayna oo Juxfa meeshaasaan ka xarmanayna, haddee hawo tahay iyo haddee markab tahay iyo haddaan dhulka maraynaba, Maraykan iyo Yurub iyo wixii ka tagay. Waliahli Najdi, Najdi iyo halkaa iyo maaragtay ee wixii ka yimaada Riyaad iyo halkaa iyo dhankaabuna, Qarnulmanaazil, meesha Qarnulmanaazil la yidhaah halkaasay ka xarmanayaan. Waliahli Lyaman, ehlu Yamanna Yalamlam bay ka xarmanayaan. Yalamlam meesha la yidhaah ayay reer Yamaneed iyo Soomaalida iyo ayay ka xarmanayaan. Qaala wuxuu yihi fahiya, qaala rasuulku fahunna lahunna, miiqaadyada dadka iyo wadamada aan soo sheegay ayaa iskale oo ka xarman karo. Iyo waliman ataa calayhina, dadka meesha, dadka wadamada aad soo sheegna wadamo ka shisheeyso oo laakiin jidkooda soo marayana halkaasay ka xarmayaan, oo min kayri ehlihinna, meesha aan ehel u ahayn, deegaan u ahayn, oo liman kaana yuriidu alxaja waalcumra, dadka xaj iyo cumro doonay. Faman kaana duunahu, qofkii ka sokeeya, famahillu, meeshuu ka xarmanaya, min ehli, reerkiisu iyo qoyskiisu meeshay degan yihiin buu ka xarmanayaa. Wakadalika xataa ahlu lmakata, reer Makaad, yuhiluuna minhaa, Makee ka xarmanaya. Wa mithluhu fi saxiixayni aydan min xadiisi Ibni Cumar wa fii riwaaya wakaas halka ayada ayay ka xarmanayaan. Ana Cumar ibn Khadaab qaala liahli Basrata, wuxuu u yidhi, walkuufa: unduruu, fiiriya, xadwa qarni min ariiqikum qarnu lmanaazil, hadday qallooc idinku tahay dadkiina Ciraaq ka soo xajinaya, qarnu manaazil inaad ka xarmadaan meel la siman fiirsada oo ku aadan halkaa ka xarmada. Saas ayuu Cumar iyuu yidhi, Cumar ibn Khadaab waqtigii. Qaala faxadda lahum baa daatu lcirqi, meesha daatu lcirqi la yidhaah ayuu u astaameeyo u calaamadeeyey Cumar reer Ciraaq, dadka Ciraaq ka soo xajinayo. Oo marka daatu lcirqi waxay ku aadanta oo la siman tahay qarnu manaazil ayay la siman tahay. Kaas markii lagu daray reer Ciraaq uu Cumar u sameeyey, rasuulku markii hore wuxuu yidhi ha ka soo xarmadee qarnulmanaazil, xoolaha qalloociya gadaal u noqosho iyo wix bay nagu tahay bay iyay yidhaahdeen, way ka cawdeen. Cumar baa xilligiisii uu khaliifka u ahaa, amiirka u ahaa, ayaa uu calaamadeeyey meesha la yidhaah daat lcirq. Haddii qarnulmanaazil haddii qallooc iyo laab iyo xoolaha jiiray aankona idinku jirto, ee maxaa ku idhaay ee meesha la yidhaha daat lcirqi reer Ciraaq oo ka xarmada buu yidhi. Cumar baa uu calaamadeeyey radia Allahu canhu oo halkaa u sameeyey. Alfaslu thalith muxaramaat lixraami, meesha laga xarmanayo. Miiqaadku marka laba nooc wey: miiqaad oo zamaani iyo miiqaad oo makaani. Miiqaadka haddaan sheegna waa kii dhulka oo laga xarmanayo. Goormaa xajka la xarman karaa? Beehee wey.
Casho ama 68 casho gudahooda, 62 bilood iyo 8 casho, adi 70 cisho ama 70 maalmood gudahooda ayuu kuu bannaayay inaa xajka sii xarmad. Bisha Shawaal oo markii la soomo Ciidulfitriga soonka la tukada, bisha Shawaal laga bilaabo ilaa Carafo maalinta sideedaad laga gaaro Dulxaj ayaad xarman kartaa, haddaad ka cabsanayn waktigu inuu kugu dheeraado oo uu leeyo xaj baad xarmato ama waxaan ka fogaaw, waxaan ha taabanin, waxaan ha sameynin, aad u qaadan karta. Haddii kalena maalinta waajibka ugu dambaysa waa Carafo sideedeeda bisha Carafo sideedeeda oo yoomu tarwiya la yidhaah ayaad xarmanaysaa, maantaasaad xarmanaysaa. Shawaal maxaa ku xigo? Dulcaqd, waa bishii labaad. Shawaal iyo Dulcaqdna waa 60 cisho iyo sideedda bisha Caraf waa 68 casho iyaad ku xarman kartaa oo kuu bannaan. Miiqaad oo zamaaniya baa la oo waqtiga ku xiran, intaasaa kuu bannaan inaa xarmatid ayaad xiran kartaa. Alfaslu thalith, muxaramaat alxaj. Xajkii haddaad xarmat oo aad soo xarmat oo aad ku dhawaaqtay, maxaa kaa xaaraantoomahaya oo markii hore intaanan xaj aanan xarman xalaal kuu aha oo mubaax kuu ahaa oo aanan mamnuuc kaa ahayn, mamnuuc kaa noqonay, kaa xaaraantumooyahay, xaaraan kaa noqonay, maxay yihiin war haddaad xarmat? Waa ilaa toddoba shay, ilaa sideed ilaa sagaal malik, adigu toddoba shay. Walaa yalbasu, qofka xajka xarmade ma xarmanayo, ma xiranayo, almuxrimu qofka muxrimka ah, alqamiisa, qamiis amaa shaati amaa funaanad amaa sarwaal amaa kastuumo, waxaa la tola oo jirkaaga ixaadheenayo oo koobaamahayo ma gashanaysid ilamaa xajka acmaashiisa aad dhamaysid. Oo waayo dadkaas dumarku kuma jiraan, waa ragga. Hadda dumarku markay xaali ahaayeen waxay ku libisan jireen waxba iskama bedelayaan. Dharkay markay guryahoodii iyo waddankooda joogeen ee qabeen kaan bay kiibgaraysanayaan oo heesanayaan oo acmaashooda ku gudanayaan. Waxaa leeyahay dumarku waxan iyo waxayeena xiranin, waxan iyo waxan ha iska bedeleen, ma jirto oo shareecadu ay u samayso. Waxa la raacayana ilaa waa sharci, caadiya dhaqan maaha. Walaa yalbasu lmuxrimu, muxrimkii ma xarmanay ee ragga ah, alqamiisa, qamiis waa kow. Wala alcimaamata, cimaamadna ma qaadanayo, cimaamad mada waxba ma saaray. Cimaamada diila diiday, koofiyadiina kasii daran, way ka xag jirtaa. Koofiyadii cimaamadii midna ma qaadanayo, waa labo. Walal burnus, ama burnuska koofiyad ka dhig, ama burnuska waxaa la yidhaha jaakadna waxaa Cabdiweli uu qabo oo kale oo leh koofiyadna ayadu isku tolan yihiin ya taa iyada taasne burnus u yaqaana. Ama qamiisyo noocaasaa jiro, qamiis oo macal koofiyadiisii wato, kaasaa la yidhaha burnus, kaana ma qaadanayo. Ama koofiyadda caadigeed ka dhig. Walal burnus, burnusna ma qaadanayo, qamiis iyo koofiyadiisa oo wada jira ama koofiyadii kaliyeed, waa saddex. Walal saraawiila, saraawiil waa af carabi la soomaaliyey. Wala saraawiila lana maxaan u naqaan qamiiskana waa uu carabi, qamiis un baan niraha, laa soomaalina cimaamadda cimaamad un baan niraha, sarwaalka sarwaal un baan niraha. Walaa saraawiila, saraawiilla ma qaadan karo, waayo dadkan oo dhan kulli waa raggi, dumarku kuma jiraan. Waxaan oo dhan dumarku way qaadan karaan, way xiran karaan. Walaa thooban, marana ma qaadanhayo, masahu uu taabtay amaa lagu rinjiyey amaa lagu sibqiyey. Warsun, kalarka la yidhaha warsiga amaa rinjiga la yidhaha warsi, dhar oo la mariyey lagu rinjiyey, kaana ma qaadanayo ninka ragga dhar waxaa la geliyey. Walaa zacfaraanu, dhar oo zacfaraan la marsiiyey oo lagu rinjiyey lagu kalareeyey, kaana ma xiranhayo. Shan miya. Walal khufayni, koba buuda oo ilaa anqowka u qarinayo oo ama kooya ah, iskaarba ah oo lugta dhan ilaa Halka anqow wixii ka hooseeya daboolahayo kaana ma gashanhayo. Waa inuu dacas iyo saandoda iyo jambalkaas waa inuu qaataa. Waa qofkii waxan oo dhan awoodo inuu meel iska dhigo. Walal khufayni, kuwa buudana ma qaadanayo oo kooya oo iskaarba, ilaa an laa yajida, inuuna helaynin mooyaa, heli karin naclayni, dacas amaa jambal amaa saandalo. Hadduuna heli karaynin khufeenkii u qaada, see u qaadanaya? Falyaqtachumaa, ha jaro khufeenkii, xataa yakuuna, ilamaa ee gaaraan, asfala min alkacbayn, anqowyaha meel ka hooseyso ha jaro oo anqowka hoos ha ka mariya, inta kor ha ka jaro buudadkaas, meel anqowka ka hooseeya gumudaha ha ku ekeeyo. Culimo qaarkood waxay yidhahdaa israaf weeyaane oo xoolo lagu israafi weeyaane, waxba yuuna jarine. Hadduu dacas iyo wixii uuna helayni ama lacagtoodii ama waddanka waa laga helayni, kumiis caadiba uu qabay, wattaqu llaha mastatactum weeyaane, ha gashtaa la leeyahy. Laakiin sheekhu wuxuu yidhi ha jaro. Xadiisku soo aroori xataa yakuuna asfala min alkacbayni khufeenkaas. Walaa tanqubu lmar'atu, haweenayd nima indha shareeranayso, niqaab ma qaadanayso. Walaa talbasu lkhufaasayni, wixina ma qaadanaysa, waa lee goloofsyo, waa baalaha haween goloofka weeyaan. Khufaasayn qof gacmeed baa la yidhaha, waa goloofs. Annaga hadda barafkii aan u qaadan xilliga qaboobada ama dadka constructionka ee wax dhishaya ee gashtaan, dumarkuna way qaadna. Marka dumar waxa uu kelin laga reebayaa inayna indha shareer qaadanin, wejiga ayna qarinin, gacmahana ayna wax u gashanin, intaan baa laga reebay. Ha, laakiin Caaisha waxay dhihi dhaadheer, annagoo saas rag ajnabi oo waxaa dee naga hor yimaadaan waan ku soo daan jirray, saasaan ugu soo daan jirray, markay na dhaafaanna waan saasaan wax ugu taagi jirray, ha, oo wejiga waan ka faydi jirray. Walaa tanqubu mar'atu, haweenaydu indha shareer ma qaadanaysa, wejiga ma daboolanaysa. Walaa talbasu lkhufaasayni, qof gacmeed goloofs gacmaha loo ma xiranaysa. Wamaa masahu lwarsu wazacfaraanu, ha, inta raggee la qaybsanaysa, wamaa kiina ma qaadanayso. Masahu warsu, rinjiga wars la yidhaha dhar lagu rinjiyeeyeyna haween taa raggee sheer kula tahay ma qaadanayso. Wazacfaraana, zacfaraan dhar la mariyo lagu rinjiyeeyeyna ma qaadanayso. Walaa tatiibu, tiib ma qaadanayso ibtidaa'an, bilow. Markay xajka xarmanaysa agteeda ama cumrada, baraafuun wax arfaya ma isticmaalayso, ma isticmaalayso. Laakiin nin ragga intuuna xarmanin ka hor baraafuunka uu marsan karaa. Walaa tatiibu, tiib ma qaadanayso ibtidaa'an xaj, xajka xarmashadiisa bilaawkiisa hore. Walaa yaaqudu, ma qaadanayo, ma goonayo, kama xiirahayo, kama jarayo, min shacrihi, timihiisa ma ka jarayo, ma ka siibayo, mana siibahayo, mana xiirahayo, mana jarahayo oo bashari amaa jirkiisa intiisa kala kilkishiya ee meelaha kaloo timuu ka baxaan ama gacmihiisa iyo xaad jirkiisa meel ee tin kaga taaganta, meesha rabtaa kaga taagnaata ya wax tin ah hal xababa Allah ka yeele intaa uu maanta muxrimka uu yahay ma ka goonayo, kama siibayo, kama xiirahay oo bashari jirkiisa, ilaa licudrin, sabab u banaanayso timaha inuu iska siibo ama iska jaro ama uu sisiibo ama uu iska xiiro, cillad u banaanayso, cudurdaar u banaanaya, u rusqeynaya inuu yimaado mooyaan, oo cayayaan injir iyo waxba ama madax xanuun iyo wax muu kala kulmay ama cayayaan ayaa maanta wuxuu isaga dilana ma helihayo oo isaga buufiye timihii uu cayayaan injir iyo wax ku dhasheen, marka ayada waa loo ogolyahay, cudurdaar baa jira. Walaa yafsuqu, wax faasiqnima oo cisyaana lama imaanayo, afxumi iyo faasiqnima ma ku hallahayo. Waan ka mudamiya. Walaa yarfus, yarfus lama imaanayo. Yarfuska culamada qaarkood waxay yidhaahdeen hadduu xaaskiisii la socdo, xaaskiisii lama seexan hayo. Leetu xaaraanadna markii horeeba xaaraan ka aheed, warkeed ma jiro. Yarfus oo jimaac galmoosho la imaan mahaya. Walaa yafsuqu, Wax caasinimi iyo fisqi iyo hadal xumi iyo amaa wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn ma ku hadlaya, lama imaanaya oo cisyaanum. Walaa yujaadilu, wax dood iyo marom iyo muddadaa ayada oo xajku u xarman yahay amaa cumrada, wax marom iyo wax dood oo mujaadala ah oo dood ah la imaan mahayo. Walaa yankixu, wax ma nikaaxsanayo, yankixuna wax ma nikaaxinayo oo walaash iyo gabar iyo qof uu mas'uul ka yahay oo walaayadeeda uu hayo nin kuma darihayo, kuma nikaaxinayo. Ama hadduu sheekh yahay oo lagu soo yaroo la yidhaha kaalay gabadha lagu nikaaxi, ma ogolaanayo muddadaa uu muxrim ka yahay. Walaa yunkixu, asagana wax laguma nikaaxin karo oo wax laguma dari karo, gabar laguma nikaaxin karo ilamaa uu xajkaa ka xalaal noqdo ama cumradaa. Walaa yakhtubu, gabar dad uma soo weydiiyo oo ma doono. Walaa yukhtab, asaguna maaragtay oo ninkaasaa wakiilka ahay, gabar tii hore nikaax bee, tanna waa uu weydiin afka gabadha hanala siiyo, hanala ku nikaaxiya maaha. Ninkaasaan oday u ahay oo isoo dirsaday oo aan gabar u doonayaa oday u ahay, gabadha hanala siiyo ma jirto, asagana looma dooni hayo oo gabadha la siiyo ma dhahayo. Walaa yakhtubu, gabar ma doonayo. Walaa yukhtabu, mana loo doonahayo. Idinka midna dambe ma idinku daray?
Labaduba noo qoray.
Ani halun buu ii qoray.
Walaa yankixu walaa yakhطub inta
Walaa yakhtubu laba jeer soo celi. Yakhtabu.
Walaa yankixu laba jeer soo celi.
Maya, maya.
Yakhtub.
Yankaxu iyo yunkaxu waa taas, laakiin yakhtubu hal mar u qoray.
Yakhtabu waa mar qora.
Kutubta qaarkoodna way qoraan oo fiqiga.
Walaa yankixu iyo walaa
Sidaas oo kale inuu yakhtubuna laba uga dhigaa la rabay. Walaa yaqtulu, ma dilihayo, waa waxyaalaha yani xaaraanta ka ah, saydan, ugaar, ilaa ugaadha inay tabadda tahay mooye. Waa ugaadha bariga ee bariga duurka, biyaha ka baxooda, biyaha bannaankooda, wixii ugaar oo ku nool ma dilahayo muddadaa uu muxrimka yahay. Waman qatala, ninkii dilo ugaadhaas isagoo muxrim ah, fa calayhi, dushiisa waxaa waajib ku ah jazaau mithlu maa qatala, wixii uu dilay wuxuu shabahay, yarxamuka Allah, wixii uu dilay wax u eg ayuu maadna hadiya u bixinayaa. Waman qatala, qofkii dila ugaadhii laga reebay asagoo muxrima, fa calayhi, dushiisa waxaa ku waajibay jazaau, guditaan, mithlu maa qatala, wixii uu dilay. Wuxuu dilay hadduu goodir iyo bixiid uu yahay ama maasha la yidhaahdo ogisiga baflowka la yidhaah, lo buu iyo hadiyad u bixin oo gowracaya oo masaakiin dhaxal ku sadaqaysanaya. Hadduu dilay geri, ile gerigu sida geelu u luqun dheer u qoor dheer yahay, neef geela. Haddii sagaare iyo eele iyo waxyaalaha maasha coosha la yidhaah iyo garanuugta iyo neef ari ah. Ha wakaas wixii adigana hadduu shimbiriyadne waxa uu dilay maaragtay digaag iyo waxaas, wakaas wixii uu waxa yani tusaale ahaan inaysa shabahaan oo u eg ayuu bixinayaa, yaa korkiisa ahaanayso oo min anicami, nicmooneydii. Yaxkumu, waxaana xukumahayo arrintaa ayada bihi warkaas dawaacad, laba qof oo caadiliin yaa loo soo yeeray oo dhahaya alla ilaa shay yaa disha shay kala yaa matalo oo shabaho oo u eg kanaad bixinaysaa. Laba qof baa xukumaysa oo caadiliin oo fusaqaya waxaan ahayn, dad wanaagsan oo akhyaar ah yaa loogu soo yeerhayaa, yaa xukumayso. Yaxkumu bi arrintaa waxaa xukumay oo go'aan ka gaaray dawaacad, laba qof oo caadiliin, cadaaladu saaxiib. Walaa yaakulu, ma cunayo, maa saada kayruhu, qof kale wixii uu soo ugaarsaday ama uu soo dabtay, uu soo ugaarsaday, qofkii muxrimka ahaa ma cunaya, ilaa idaa kaana, hadduu yahay mooyaane, asaa'idu, ka wax soo ugaarsaday, xalaalan, qof aanan muxrim ahayn oo aan xaj iyo cumriya midna xarmanin oo iska xalaale inuu yahay mooyaane ka ugaadha soo dishay. Walam yasidu, mana u soo dilin, liajlihi, ninkan muxrimka sababtiisa uma soo dilin, asagaa oonkiisa u dishay oo u ugaarsaday. Laakiin hadduu adig kuugu talagalay oo qofkan xoola aad ugu ari aad u qashin iyo waxaad u loogtin iyo ma hayside, ajir baad ka helaysaaye, waana qof musaafir oo cumro soo xarmado oo waddan kale ka yimaaday amaa xaje soco oo goodir iyo biciid iyo loogisi iyo bahalka zibraha la yidhaha, dameer farawka la yidhaha, zibraha iyo u soo dil, ilaa waa xalaale, iyo sagaari iyo goodir iyo biciid iyo geri iyo oo sababtaada ugu soo dilo ma cunaysid.
Xaaraam uu kaa yahay. Laakiin hadduu iskii u disho oo adig kuugu talagelin oo wax kaa siiyo, waad cunaysaa, ilaa adig sababtaada muuna u uwaarsanin oo adig kuuma dilin. Hadduu muxrim yahay oo adiga uu kuugu talagelin, waad cunaysaa. Haddii laakiinse muxrim uu yahay adiga kuugu talagalay ama xalaal uu yahay oo adiga uu kuugu talagalay, ma cunaysid. Asaga dembigu asagu jiraa. Haddii kaloo wixii aad xalaal waracnimo iyo wixii aad rabnina oo muxrim uu yahay kala dilay, maad ajirkii yuu kaa nusqaamin oo aad ka shakidid, dac maa yuriibuka ilaa maa yuriibuka, waad ka tegaysaa, ma cunaysa. Walaa walam yasidu uuna uwaarinin liajlihi sababtiisa. Walaa yacdudu waa inuuna shafin, waa inuuna jarin, waa inuuna goonin min shajari alxaram, xaramka dhirta ka baxa, geedasha ka baxa, asagoo muxrim ah waa inuuna goonin gebigiisa, waa inuu wada goonin, amaa laamba waa inuuna ka goonin allaan. Walaa yacdudu waa inuuna jarin min shajari alxarami, xaramka geedashiisa, ila alidqara, geedka idqarka la yidhaha mooyaane. Waa dalbiloodna waa lay geedka idqarka la yidhaha, asaga baa la ogol yahay in la gooyo. Waxaa halkaa geed oo magacaa leh aan ahayn geedasha kale looma dhowaan kara, xataa caday kama goosan kartid laan caday. Wayajuusu waa bannaaye. Geedasha culamada qaarkood waxay leeyihiin waa kuwa Alla bixiyey, laakiin kuwa adigu aad tallaashay oo gacantaada aad ku tallaashay waad goon kartaa, laakiin kuwa Ilaahay uu tallaalo, Ilaahay uu bixiyey oo cidna ayna tallaalin, kaa weeye ka la diida. Qaar waxay leeyihiin waa ayu geed oo dhan, kii bani aadam ku tallaalay iyo kii Ilaahay sidiis u bixiyey isku mid waa.
Laakiin marka aad ka geeda hadaa ka
Ya
haddaadan muxram ahayn, laakiin markay ku yaalaan geedaha
haddaad muxrim ahayn xataa axaadiis caddeynaysaa oo xataa saaqudhigan sheegayso oo xataa haddaan muxrim ahayn labada xaram oo geedashooda lama goon karay leeyihiin. Muxrim iyo muxrim la'aan qaarna waxay leeyihiin maye, waa qofka muxrim. Wayajuusu lahu waxaa u bannaan qatlu lfawaasiq, kuwii caasiyaalka ahaa, idinta darraa, dhibka badnaa, ya laantooda alkhamsi ee shanta ahaa, xayawaankii shanta ahaa ee dhibka badnaa ee faasiqiinta ahaa ee amar diidada ahaa ee ummadda dhibihaya, dhibaateynaya, ama muxrim ama muxrim ha ahaanin, waa dili kartaa. Maxaa ka mid a? Alquraab, baalka tukaha la yidhaha. Culimada qaarkood waxay yahay kan dhabarka iyo xawadka iyo calaamadda cad ku leh waa wada madoobeen, tukahaas kow. Eyga dallaaska oo dadka cuno, kalbul cuquur waa laba. Baasha la yidhaha tafada la yidhaah oo hilibkii iyo maarata wax gudud adoo gacan qudatay qudatay dafkaasi oo faraha kaa saray, tafada la yidhaah waa saddex. Aqra, dibqalooc ama hangaralo qof waxay u yaqaanaa ama dawcaleena waa afar. Fa'rada, dooliga ama jiirka ama walada jiirka, shantaas. Qaar waxay ku daraa xayada, abeesada. Waa kaas. Kuwaas meeshaad ku aragta waa laanaysaa, waa laanaysaa. Gabadha maalin dhow soo wacday oo Minnesota joogta, markaas waxay tiri: "Sheekhow, baal doolaa baa nafta ii keenay, ii dhibay jiir. Habeenkii jeeq jeeqdiisa iyo orodkiisa, ilmihii uu madaxa uga istaagay, ilmihii baa sasahayo, alaabtii ayuu cunahayaa. Markuu nafta ii keenaa waxaan u dhigay meetire bahal koolla, bahal koolla yaa dhulka u dhigay. Markaasay lugaha ka wada qabsad subaxdiibaas oo fiiq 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 leh yaa ku soo toosay oo kulli lugihii ay kaga wada dhigan koolladii. Markaasaa intaan qaaday, bacna kuma ridin intaan koolladii la qaaday ayaan taraash ku dhex daadiyay. Markii dambaa haddana waswas iyo waswaas iyo cabsi i gashay oo xayawaankii waad ciqaabtay oo meel u baxsanaa kooladaa kama foqi kare amuu dambi ku soo gaaraaba ine sheekho bal ila tali, maxaa yeelaa maqashin iilaan ku noqdo haddaaban arki kara ambaar haddaaba hortay la qaadi, maxaa sameeya?" Markaasaa waxaa ina kaasi iyo waa dilkiisa waa mubaax meesha iska dhaaf, kacbadaaba lagu dhex dilahayaaye iska dhaaf baa ina maa laguma heeste, ixsaan baabad u samaysay oo haddaaba dilin oo aad lugaha aad ka koolleysay oo una dhaqaaqi oo nool yahay, adnuna ha fakado oo maaragtay qashinkiisa ha u waarsa meelahaas. Maya baa tiri inuu dadka kala dhibaateeya ani ma rabin, waxaasaa u sameeyey.
Kooladaana kama fuqi karo, awood uu isaga fujiya male, kolaba saa si uu ku qaraabtana male, saa uu ku baktiyaya ya ha laga fujin karo. Waa maal khatare bes, waxaa ila waxaa waa caadi weeya, khayr Allah ku siiya. Marka saas weeya lubsul makhiid, waxa la tolay xirashadii. Amaa kownulmuxrimi laa yal andameeyo hor ila idkhila mu idkhilka marka qubuuraha iyo wixiga iyo waa la shitaa, luxudkana dushaa laga saaraa albaabi iyo qofka dhinta xataa haddii kafan loo waaye caleentiisa waxay tahay maaqa idkhilka ayaa qaybta badnaa la saaray, manaafic badan buu leeyahay, asigun baa la jari karaa, geedashkana lama ogola. Wasaydu xarami lmadiinati, Madiine xaramki ugaadha ku nool eena lama dili karo. Wa shajarahu, Madiine dhirteedana ma la goon kara, ka xarami Maka, Maka xaramkeeda la mid tahay, ilaa man qataca, qofkii gooya mooye, shajarahu geedkiisa oo qabad oo abqada iyo tambaliish iyo waxyaalahaas caleen iyo ka shabiyo oo ka daadiya, qofkii sidaa yeelo kaana salamuhu, salabkiisu xalaala in la furto oo dharka laga siibto qofkii ee maxaan ku dhahay Madiine geedkeeda gooyo ama caleenta ka daadiya ama abqada arigu ay cunaan abqada ka soo daadiya meeshaas, qofka asaga ah waxaa bannaan intii la qabto dharka in laga furto, laga bililqaysa dharka uu xiran yahay. Kaana salamuhu, furashadiisu xalaala way bannaan tahay liman wajadahu, qofkii arko inuu sii daayo moo cafiyo qofkaas Madiina dhirteeda jarahay ama caleenta geedasheeda ka daadinayo. Wayaxrumu, waxaa xaaraana saydu wajin, meesha wajin la yidhaah waa meel Madiine aan ka dheereen, meel magaceeda weeyaane ee maaragtay ugaadheeda in la dilo waa xaaraan. Wa shajarahu, geedasheedana wejigu waa koonti weeyaan oo Madiina qayb kamida ku yaal ama u dhow baalay taa ayada ana maaragtay geedkiisa ugaadhiisu waa xaaraan. Meesha makaankaa la yidhaah weji la yidhaah saasay ku leeyihin, ma banaano. Wagayr ma su'ila, waxaa la su'aalay xadiidka Cabdullahi bn Cumar oo saxiixeen iyo keyrkoodaba ku sugnaa: maa yalbasu lmuxrimu, muxrimku muxuu xarmanayaa rasuul Allah? Faqaala, wuxuu yahay rasuulku: laa yalbasu, ma xarmanayo, almuxrimu, qofka xajka xarmaday oo ragga ah, alqamiisa, qamiis ma qaadanayo, wala alcimaamata, cimaamad ma qaadanayo, wala alburnusa, koofiyad ama qamiiska koofiyad kale ma xiranayo, walaa saraawiila, saraawiil waa xadiidka dhahay, saraawiil ma qaadanayo, walaa thooban marana masa uu dabli taway rag iyo dumar way ka siman yihiin, warsun waras, walaa zacfaraanu ma xiranay, wala alkhufayna ma qaadanay, ilaa an laa yajida, inuu heli mooye, naclayni, laba dacas ama laba jambal sandal oo falyaqdacahumaa, ha gooyo wey rasuulku, xataa yakuuna ilamaa ee ahaada asfala min alkacbayn, kacbeynka meel ee hoos ka maraan. Qaala qaadi Ciyaad wuxuu yihi: ajmaca almuslimuuna, muslimiinta way ku kulmeen, culamaa lmuslimiin, calaa ana maa dukira waa leeday fi hada alxadiis wixii lagu sheegay laa yalbisu lmuxrimu, muxrim inuuna xarmanayni way ku kulmeen. Waakhraja Muslim iyo waqayri min xadiisi Jaabir qaala qaala rasul sal alay wasalam: man lam yajid, qofkaanan awoodin oo helayni, naclayni, laba dacas ama jambal, falyalbas, ha libis, khufayni, khufeynka caadiga. Waman lam yajid yuuna gooni weeye xadiiska muu tilmaami oo kale maatay kii hore kalaaga xunka qaara waxay leeyihin maya kii hore khasiday. Waman lam yajid, qofkaa helayni, izaaran falyalbas saraawiila, saraawiil. Wa fi saxiixayni waa leedahay naxwahu, xadiiska xadiis lamida ayaa ku sugan, ayaa ku sugan. Ataqayub waa leeyahay ibtidaa'an marka. Waama kownu lmuxrimi laa yatatayabu ibtidaa'an wayajuuzu lahu an yastamira, inuu daa'ima, cala tiibi, tiibka alladii kaana waa le calaa badaniya qabla alixraami, intuuna xarmanin kahor tiibkii uu marsaday oo ka soo carfaya, taasu dhibaato male oo kaa soo carfaya intaana xajka xarmanin kahor tiibkaad isticmaashay, kaasaga dhibaato male. Wahuwa raajixu wey, waa sida raajixa, jamcan baa bayna aladila, sida daliilka loo jamciyo yaa loo isaga hor imaaday labada axaadiis, kan baneenay iyo ka diiday. Waqad awdaxtu dalika waa lee fi sharxi muntaqa iyaan ku cadeeyey. Alakhdu min ashacri waa leenay iyo walbasharati ilaa licudrin uu yiri, kaasaga waa leenahay. Wuxuuna fi xadiisi waa ka cabaan ibnu Cujra fi saxiixayn iyo wakayrihima qaala wuxuu kaana bi, waxaa igu sugnaa adan, dhibaato, min ra'si, xagga madaxa dhibaata iga soo gaar, faxamaltu, markii dambe dhiigga iga dhammaado waa lii xambaaray, xataa waa socon kari waaye. Faxumiltu, waa lii qaaday, ila nabiy, nabigaa lii xambaaray oo liigeeyey sal alay wasalam. Walqablu, bahasha injirta la yidhaha Yatanaaharu ee qubanaysa oo daadanaysa ee ka hoorayso calaa wajhi wejigay ee kusoo daadanaysa. Waxa dhiig iga dhammaystayna waa injirtaas cayayaankaa wey. Yaa nabiga lii horgeeyey. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: maa kuntu mi'i wey araa kii u arko ana aljahda dhibkan iyo rafaadkan inuu kaa soo gaaray qad balaqa inuu ku soo gaaray minka xaggaaga. Maa araa waxaan u jeeda mooyaan an tajidu shaatan timaha aad iska xeertid dhibaatada injirtanaa kuu keentay, meel kale xanuun kale kuma hayee, ani wax kale uma jeedin oo dhib oo xanuun oo kale oo ku hayee, dhibkan iyo rafaadkan waxa kuu keenay injirtanaa dhiigga kaa dhammaysatay, neef ari oh timaha aad iska xirto aad gowracmaynaysa. Qultu waxaa ila laa. Fanazala hadihi alaayatu waa soo degtay: fadiyatun fafidyatun bixin baa ahaaday fidyo hadduu neef ari qofkuu awoodi min siyaamin soon ow sadaqatin ama wax inuu sadaqaysto oo maaragtay nusukin ama gowrac. Saase wahuwa siyaamu 3 ayaami wey oo incaamu waa le 3 beri waa la soomaya oo incaamu sitata masaakiine ama lix miskiin in la quudiyo. Kaa asaga weeye nusuku waa gowraci weeye. Oo nisfu saacin maa leena dacaaman likulli miskiinin, miskiin kastaba hal wixii baa la siinaya. Kaa asagaa weeyaan. La sharxa wada waqtigan wana. Fasl raabic, fasalka afraad, maa yajibu calayna camaluhu athnaa tawaaf, waxa uu waajib uu yahay tawaafka dhexdiisa in la sameeyo, la samayn karo. Wa cinda quduumi alxaaji, qofka xaajiga markuu kacbada soo galo, Makata Maka uu soo galay, yatuufu lilquduumi, tawaaf alquduum buu la imaanaya. Tawaafku waa saddex nooc: tawaaf ifaada ama tawaaf rugni ama tawaaf ziyaara. Waa ka maalinta 10aad la sameynaya iyo wixii ka dambeeya oo asaga la imaad mooy xaaskaaga dhuu kula soo dhaceena xalaal kuu noqonayn la seexashadeeda. Waa tawaafu ifaada, waa ko waa rugni wey oo min arkaan alxaj. Tawaafu alquduum waa sunna oo waa taxiyatu masjidka, masaajidka oo kaleeto, oo qofka tawaafu quduumka mar alla markuu kacbada yimaado, sida masaajidka mar alla markii la yimaado, intaanad fadhiisanin ama qof aad salaamin ama qof aanan la hadlin, waa inaad laba rakacdood oo taxiyatu masjid inaad tukataa dushaada. Ama maalin khudba, dad baa maalinta khudbada oo kale iska soo geli asagoo khatiibka khudbada akhrinayo, sidaa usoo socdaa waa iska fadhiisanaya. Mamnuuc wey, lama ogola. Nabigu waa uu canaanta qofka uu ka reebay, istaag oo tukuu dhihi jiray taxiyatu masjid, masaajidka salaantiisa waa taxiyatu lmasjid. Kacbada salaad lagu tukana oo sunno amale oo taxiyatu masjid oo kale salaanteeda waxa weeye waa in la tawaafo 7 jeer. Tawaaf alquduum soo galow tawaafkiisaa la yidhaah. Tawaaf alquduumkaas ayuu la imaanayaa oo waa sunno, 7 jeer buu tawaafaya. Yatuufu uu tawaafayaa lilquduumi, laakiin tahaaro waa inuu qofku leeyahay, weyse waa inuu qabaa, waa inuu qaar yahay dharkiisa iyo jirkiisu, markaasuu tawaaf alquduum la imaanaya. Maxaa uu kaga duwan yahay taxiyatu masjidka? Tawaafka waad hadli kartaa, xaggii hadalka waa lagu ogoli, laakiin taxiyatu masjid laguma ogola inaad hadasho, ilaa salaad baa ku jirta. Laakiin tawaaf adoo kacbadii tawaafi aan ku doona aana iyaad hadli kartaa, laakiin waa inaad qaadta wayse qabtaa. Lilquduumi sabcata ashwaad, 7 wareeg waa inuu la yimaadaa tawaaf. Yarmulu waa rucleynayaa fi halaathati alawal, saddexda wareeg ee ugu horeeya ee koowaad ugu horeeya waa inuu rucleeyaa lugaha. Dumarku tartiiba u soconaya, waa ragga wey rucleyntaas. Wayamshi uu soconayaa fii maa baqiya, afarta wareeg ee kale, saddexda horun buu rucleyne, afarta kale tartiibu u soconayaa. Wa yuqabilu uu shuminayaa, uu dhunkanaya ama uu shuminaya, macab buu siinaya alxajar alaswad, dhagaxii madooba, hadduu awoodo oo uu gaari karo oo uu dad jiiraynin, uuna dad derderaynin, uu dad jug ka siinaynin. Ajir baad raadinaysaa haddaa, laakiin meesha xajarkii waa inaad soo shumisaa, soo dhunkataa oo aad dad jiirtid, aad jug ka siisid. Ajirkii iyo wixii dambi waad shaqaysatay, meesha dambi lagaaga dhaqi lahaa dambi kalaa waad meeshii ku shaqaysatay oo aad la timid, lama ogolo. Haddaad gaari karaynin afka, waa inaad gacanta ku taabataa, gacantaada shumisaa. Gacanta haddaad gaaraynin, usha ku taabo. Usha culamada qaarkood waxay leeyihin waa la shuminayaa, bakoorad iyo ul iyo ku taabto dhagax meel dheer ka istaago.
Markaa shumi. Qaar waxay leeyihin maya, gacantaadii afka gacantooda baa haddaad ku taaban ilaa jirka hay kamid ayaa shumine, usha ma shumine. Qaala waa la shumin ma leeyihin. Midkaa rabnaba yeel, haddaad intaaba ku gaarin, ulla ku gaarayni, gacantaadu baa saa odhanaysaa. Gacantun baad u taagi xajaru aswad, ma shuminaysaa? Ilaa maad ku taabanina. Maya, maxaa shumi? Waxba maa taabanin ya.
Bismillah, Allahu akbar.
Bismi illaahi, allahu akbar, waa sunna wey. Haddaad dhihina dhibaata male, shumiskaa maa muhim. Wayuqabilu alxajar alaswad oo yastalimhu, wuu salaamaya, gacantuu ku taabanaya. Wuxuu ku salaamaya bimixjarin, bakoorad uu sito, ul bakoorad oo uu sito ayuu ku salaamaya oo ku taabsanaya. Wayuqabilu waa leedahay, wuu shuminaya, sida sheekhan uu leeyahy, almixjara, bakoorad, usha madaxa gudan ee bakoorad leh oo uu ku taabsaday ayuu shuminaya, iyo wanaxwi ushaya bakoorad iyo wixii lamid. Wayastalimu, uu salaamaya, uu taabanaya, salaam, assalaamu calaykum, yani gacantuu saa u marinaya. Arugna yamaaniya, rugniga kacbadu afar tiiray ka kooban, afartan labadaas iyo labadan oo kale waa afar geesood. Labana waxaa la yidhaha shimaaliyeen oo dhanka Shaam bay xigaan, labana waxaa la yidhaha yamaaniyeen oo dhanka Yaman ee koonfureed ayay ka jiraan, kan xajaru aswad ku jira iyo kan kalaba. Marka labadaana yamaaniyeen baa la yidhaha. Jazaaka Allahu khayran. Maasha Allah. Waa kaas. Wayakfii baa leedahay, waxaa ku filan alqaarinu, qofka qaarinka oo cumradii xajka israaciyo isku daray, tawaafu waaxidun, hal tawaaf ayaa ku filan. Hal tawaaf kow markii hore uu soo galay oo tawaaf quduumka uu sameeyey, hadduu Safiya Marwa dhexdooda uu ordo ku filan oo uuna niyoodo. Haddii kalena tawaafu quduumka kabacdi, markuu kacbada tawaafa kabacdi ayuu la imaanayaa, saasaana raajax. Wayakfii, waxaa ku filan alqaarinu, qofka cumradii xajka israaciyey, tawaafu waaxidu, hal tawaaf oo keli, iyo wa sacyu waaxidun, hal orod oo keli oo Safiya Marwa dhexdooda uu ordo markuuna noqonaya. Wayakuunu, uu ahaanaya xaala tawaaf, tawaafka waqtigiisa, mutawadi'an, qof weyse qaba oo daahir, waa inuu weyse qabaa. Saatiran, cawradiisuna waa inay asturan tahay, licawratii, cawradiisuna waa inay asturan tahay oo jirkiisu meelna ka bannaaneen intii cawra loo yaqaan oo sharcigu cawro uu ka dhigay. Walxaa'idu, qofkii dumarka ee dhiigga qaba, caadada, tafcalu, way suubinaysaa, way samaynaysaa, maa yafcalu alxaaj, qofka xaajigaa wuxuu samaynaya iyo ayna samaynaysaa oo camalkii xajka. Wax alla qofka kale ee daahirka ee xaajigaa wuxuu samayn oo dhan iyay samaynaysaa. Mina way tegaysaa, Carafo way tegaysaa, buurihii way tuuranaysaa. Wayna laakine allaa taquufa, waa inay tawaafi bilbeyt ayadoo caado qabto oo dhiig qabto, kacbada ma tawaafi karto ayadoona daahir ahayn, amaa dhashay amaa dhiig qabto, ilamaa ay daahir noqoto. Way sugaysaa in ay daahir ka noqonaysa. Waxa kale ha samayse e, hayra laakine waa istisna weeyaan, allaa taquufa, waa inayna tawaafin bilbeyti, kacbada ayadoona daahir ahayn. Wayundab, waxaa la sunneeyey adikru, dikri waa la sunneeyey, dikri in lala yimaado xaala tawaafi waa leedahay. Tawaafka waqtigiisa waa in maaragtay dikri lala yimaado, dikrigaasoo bilma'huuri, kii asxaabtiiyo rasuulka laga soo guuriyey oo asal leh, ee wax iska caadiya, wax sheekh hebel uu yidhi looma baahno, mid daliil oo sugan oo ma'huur oo manquula oo nabiga laga soo wariyey waa inuu la yimaada markuu tawaafay. Wa bacda firaaqi, markuu faaruq oo tawaafka uu dhammeeya kabacdi, yusallii, uu tukanaya ragcatayni, laba ragcadood, fii maqaami Ibraahim, maqaamu Ibraahim dhexdiisa ma ku tukanaya. Intuu dhex galo, meel laga galaba ma walaha, gadaashiisa, maqaamu Ibraahim gadaashiisa, dibtiisa meel laga galaba male. Maqaamu Ibraahim gadaashiisuu ku tukanaya laba ragcadood tawaafka markuu dhammeesto. Markaa kabacdi uu sacyiga aadaya. Uma yacuudu, uu noqonaya ilaa rugni, rugniga markuu labadaa ragcadood uu la yimaado oo uu tukada, oo fa yastalimu rugnigii yamaaniga ah ama xajaru aswad iyuu u laabanaya kii uu ku jiray, oo markuu labadaa ragcadood tukada ayuu maaragtay soo salaamaya.
Tan mas'alada mas'ala daliille ma ah. Markii taxiyatu masjid, markii maqaamu Ibraahim gadaashiisa lagu tukaday kabacdi hal la aado oo maaragtay xajarka la soo salaamo, waa mas'ala bilaa daliil, daliil male, ma la qaadanayo. Marka laguma dhaqmahayo, ma lagu dhaqmahayo taa iyada. Kamaa fi xadiisi waa leedahay, aqulu waa leedahay sharxu ramal, shurica ramal baa ayaa la jideeyey fi tawaafi waa leedahay fi lasli liiqaadati waa leedahay, liiqaadati waa leedahay mushrikiina. Maxaa rucleedaya xusulka loo yara ordaya? Caraysiin laga caraysiinahayo mushrikiinta. Kamaa fi xadiisi Ibni Cabbaas sidii ku timid ku soo aroortay uu nabiga ka wariya, qaala wuxuu yihi Cabdullahi ibni Cabbaas, Cabdullahi ibni Cabbaas: qadima rasuulahi waa soo galay sal alay wasalam iyo wa asxaabuhu yaa Madiina ka soo galoo xaramka yimaaday Kacbada. Faqaala almushrikuuna, mushrikiintii meesha joogta waxay yidhaahdeen: ina waxaa yeeshane yaqdumu waxaa soo galay calaykum, waxaa magaalada idinku yimaada oo cumriya xaj u yimaada, qoomun niman rag qad wahanadhum ee jilcisay xumaa Yasriba, meeshii dhoobay eed ee qaniinka banneed ee Madiine eed, kaneecadoodu intay soo cunta calooshu ka wada weynaato oo minjimuhu dhuudhuubteen oo calool keli iyo madax keli ka soo hareen oo aan dhaqaaqi karaynin baa idiin imaanaya ee markaa aragtaan ku hooriya oo ku sacabeeya ku fooriya. Fa amara nebiyu, nabigu wuxuu amray, waa loo waxyoodoo saasay yidhahdeen baanee mushrikiin ku tashteen. Nabigu wuxuu amray sal Allahu alayh wasalam asxaabtiisa an yarmaduu inay rucleeyaan ooy gaardiyaan sidii ciidamadii xusullada duubtaan al ashwaata halaasa, saddexda wareeg ee ugu horreeya. Se u yidhahdaan waa nimanka saan moodaynin ama waa niman kibirsan oo gaardinayo oo lugaa dhulka la dhacaya. Maxaad u tidhahdeen niman tacbaan oo caloosha la dhaqaaqi karayn oo kaneecadu cuntay oo luga dhuudhuuban oo tacbaana baa iyaha iyo Maxamed baa imaan, maxaa noo tirahdeen? Seena u odhani way u yaabaan ka yaabsiiya loola tus u sameeya. Wa an yamshuu inay socdaan u amray maa bayna rugnayn, labada rugni dhexdooda. Walam yamnacuu, uma diidin nabigu inay toddobada wareegbo ee ruclada orodka ay ku tawaafaan, ilaa an ya'murahum inuu amro an yarmaduu inay rucleeyaan al ashwaata kullaha dhammaan, ila alibqaa, dhimrin iyo naxariis daraaddeed mooye. Calayhim wuu u naxariistay, ibqaa waa naxariis wey iyo turid wuu u turihayo u dhimrinayo asxaabtiisa. Muttafaqu caleyh, xadiiska waa muttafaqu caleyh, saxiix wey. Wa fi saxiixayni min xadiisi Ibni Cumar ana nabi sal alay slam kaana wuxuu ahaa idaa taafa markuu tawaafay bilbeyti atawaaf alawal, tawaafka koobaad, khaba uu rucleen jiray, uu ordi jiray halaasa, saddexda wareeg oo hore, wamashaa tartiib uu socon jiray arbacan, afar dambe. Wa fi lamsa ramada rasul sal alay wasalam khaba bedelkeeda min alxajari, xajarka laga bilaabo ilaa xajari, xajarka dhagaxa intii laga gaarayay halaasa, saddex jeer, wamashaa arbacan ka soco baa leen. Haddaad niraa sharax iyo idinku ma haysataan, waxay noqon waad ku xajisaysaa haddana idinka waxay ya.
Ku raaxaysanayna ku dhacay.
Waama taqbiilu xajar alaswad fa fi saxiixayn, ila dhunkada xajar aswad saxiixeynka ku sugnaan min xadiisi Cumar ibn Khataab annahu kaana wuxuu ahaa Cumar yuqabilu kii dhunkado alxajara, dhagaxuu shumin jiray amaa dhunkan jiray. Wayaquulu wuxuu odhan jiray Cumar: inii anigu la aclamu, waan ogahay, waan garanayaa, annaka adigu dhagaxyo xajarun, dhagaxu inaad tahay, laa taduru, waxna ma dhibaysid, dhibaatana dad uma soo jiidaysid, walaa tanfacu, faa'iidana dad uma soo jiidaysid, dhunkashadaada dhib iyo nafci midna ma lihin, waan garanaya inaa saasne. Walowlaa ana rasuulka ilaahi sal aleyh wasalam kaana uu ahay yuqabiluka kii ku shumiyo ku dhunkaday, maa qabaltuka, weligay kuma shumiyeen ee rasuulkaan ku dayanaya, rasuulkaan ku shuminayo ayaan arkay oo ku shumiye mooyaan kuma shumiyeen. Min xadiis Ibni Cabbaas qaala wuxuuna qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: yaatii waxaa imaan doona hada alxajaru, dhagaxanaa imaan doona qiyaamaha, yowma alqiyaama, dhagaxii xajaru aswadkaa la waxaanu u sugnaaday caynaani, laba indhood, asagoo laba indhood leh, yubsiru bihimaa, labada indhood uu wax ku arkaayo, walisaanu lcarab uu u sugnaaday, yantiqu bihi, uu ku hadlaayo, yashhadu liman yastalimu bixaqi, si xaqnimo oo daacad ah qofkii u salaamay ama u shumiyey ayuu u markhaati kacayaa. Wa fi lbaabi axaadiisa wa fi saxiixayn wa kayrima, inkastoo culama qaarkood xadiiskan sanadkiisa ee xoogaa wax ka sheegaan, qaarna way xasan bay ka dhigaan. Adi waa kaas uu imaam maalinga qiyaamaha uu u markhaati kacayaa dadkii islaami jiray ama shumin jiray. Baabu fi lkhaamis, fasl alkhaamis, baabka shanaad, wujuubu sacyi, orodka waajibnimadiisa, bayna Safaa walmarwa, Marwe iyo Safa dhexdooda in la ordo waajibnimadeeda la sacyiyo. Wayascaa uu ordaya, weliba waa ragga, dumarka maya.
Qaar waxay yidhaahdeen, intee laga keenay? Yaa looga deenayaa? Marka waa Haajara Umu Ismaaciil. Markuu Nabi Ibraahim meesha uga tagay duurkaas, biyo aan lahayn, dad ku nooleen, saxara qarax ayaa, markii biyo yaraa iyo wixii yaraa cunugii uu ka dhammaaday, biyo yaraa way cabbaysa, ila waxay cabtay hooyadu gollanaysaa oo cunug uu ka jaqahayaa, in cunugii uu indhaha caddeeyey. Yaa maxay dhaheen, buurta intaad kortid wax meelaha shanqaray iyo wax meelaha ka waxeeray iyo masoo indhindhee soo waxay. Markaas markaa iyo wax qayla wax shanqar camal ay maqlaysaa, way soo degaysaa, cabbaaray soo socon meesha hadda la ordaya. Markay usoo dhowday iyo xoogaa markay neeftiras iyo ordaysaa cabbaar, markay orodadana tartiiba u soconaysaa, ayadaa looga deenaya ilaa saas. Marka haweenka waa Nabi Ismaaciil hooyadii way oroday oo Haajare way ordihayaan ee waxuu diiday may, laakiin culimadu waxay leeyihin may, haweenku tartiiba isaga soconaya. Wayascaa bayna Safa walmarwa, Safiya Marwa dhexdeeduu ordaya, sabcata ashwaad, 7 orod ama 7 tawaaf orod, daaciyan asigoo ku ducaysanay bilma'thuur, biducaa'i lmanhuur, ducooyinka lasoo naqliyey oo nabiga ka sugnaatay oo laga wariyey. Waidaa kaana markuu yahay mutamatican, mutamatic hadduu yahay oo cumro ku xalaaltoobay ama xajkiisa cumro u fasaqay oo saa ku waxeeyey, saara wuu ahaanayaa bacda sacyi, orod ka bacdigi, xalaalan, xalaal buu baxayaa, xataa idaa kaana yoomu tarwiya, ilamaa maalinta sideedaad laga gaaray, maalintii biyo dhaansiga, biyo waraabsiga, wabxidka, maalinta sideedaad maa yoomu tarwiya leenahay, ilaa alaabtaa la xirxiranaya, bustoo yar iyo barkintoo yar iyo biyiya la dhaansanaya, ilaa Minaa loo guuraya. Xataa idaa kaana yoomu tarwiya intii laga gaaraya xalaal ku ahaanaya. Axalla markaasuu xarmanayaa bilxaji, xajkii wuu xarmanaya maanta ayada ayuu xajkii xarmanaya. Alfaslu saadis, fasalka lixaad, fasalka lixaad ee meeshuu xajkana meeshuu ka xarmanaya, gurigiisa hortiisa ayuu maaragtay ayuu ka xarmanayaa, miiqaadkan iyo wixii kale ma aadahaya. Sacyigana waxaa laga bilaabahayaa Safaa, laga bilaabahayaa buurta Safo halkaas oo Ilaahay baa ka bilaaba, wuxuu: ina Safaa walmarwata min shacaar illah faman xaja albayta aw ictamara falaa junaxa calayh an yatawafa bihima waman tatawaca khayran fa ina Allaha shaakirun caliim. Ina safaada maaragtay yaa laga bilaabaya. Ibda ka bilaab bimaa bada Allahu bi, Ilahay wuxuu uu ka bilaabay oo fabadaa Allah wuxuu ka bilaabay bisafa aayad, faraqaa uu korayaa calayhi xataa ra'a albeyt, ilamaa Kacbada uu ka arkay ayuu buurta korayaa. Anaadna markii fiqigiiyo waagii hore loo aqriyaya buuraha geedash iyo dhagaxaantii sarsaaray oo duur aan u haysanay, xataa ramyiga waxaan moodayna buuraha saddexda oo la gamanaya buur, haddana oo meel ceel oo barkad oo god oo wixii oo dhan ba waa la bedelay oo la fujiyey oo guryaaba laga dhisay. Buur baa laleeyahay maanta weligay taasaa igu qufulleen, buur baa raadinaya. Waxa markaa baraatisaa, waxa markii baraatis loo sameeyaa la fahmi kara. Markuu afku wax lagaaga sheesheeya oo kutubtaa wax ku qoran yihiin oo laguu miisaaninay wixii oo tilmaam u ee tahay, ma ku dhaadhachayaan, kuma geli hayaan. Laakiin xaqiiqada waxaa markaad baraatis ah waxa ku samaysid iyaad fahmaysa. Annaga waxaan diintan aan u fahmayn, anaan ugu dhaqmayn wixii afkaa marartu laa adri wey, hadday Qur'aan tahay, hadday xadiis tahay, hadday wixii tahay, dee wixii ma ku anfacayaan, faa'iidadoodii iyo dheemantoodii iyo wixigoodii ma fahmayn. Laakiin waxay markaad baraatis galaysid iyaad fahmaysaa oo kugu duxayaa oo iyaad macaankoodii iyo wixigoodan oo caado ka dhiganaysaa. Marka waaba ilaa meel dhismo oo guri dhexdeeda markii buur la leeyahay, buur oo hadda meesha jirta male. Faraqaa wuu korihayaa caleyhi meesha ayada xataa ra'a albeyta ilamaa war oo fastaqbala alqibla, qiblada xaggeeda usii jeesanaya. Fawaxad Allah, Ilaahay buu waxidaya, wa kabaro, Ilaahay buu weyneynaya. Wa qaala wuxuu odhanaya: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Asagoo Kacbada xaggeeda usii jeeda. Ilaa Kacbadu ma aha keliya salaada keliya iyo qofka dhintee qabriga la geliya keliya qiblo uma aha e, xataa ducada markaad ducaysanaysa any time waa inaad qiblada usii jeesataa. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Muxuu kala odhanayaa? Waa maqfuur oo nabiga ka sugnaatay, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allah waxdahu, laa ilaha xaq lagu caabuda ma jira ila Allah alla mooye, waxdahu keligii, anjaza asagaa gooye wacdahu yaboohiisii iyo ballanqaadkiisa, wa nasara cabdahu addoonkiisa waa u gargaaray, wahazama Ilaahay waa burburiyey, dhulkuu ku daray, daad ku raaciyey, alaxzaaba kuwii isu soo bahaysa oo gaashaanbuur, waxdahu keliya soo cidna u kaalmaysanay. Uma daca bayna dalika faqaala Mithla hada sala maraat saddex jeero tanoo kale maaragtay ducada ku celceliyay. Uma nazala waa ila Marwata, Marwa xaggeeduu soo aadaya, xataa intasaba waa lee qadamaahu ilamaa gomihiisa ay ku istaagaan fii badni lwaadi, waadiga uurkiisa. Sacaa uu ordahayaa xataa idaa sacidata, ilamaa gomadihiisa ay ka fulaan oo ka fantaan meeshii calaamadni ee maaragtay xariiqdintii cagaareed. Hadda derbigaas anu waagaan ogaa 2003gii dhulkee ku sawireen calaamadaa cagaaran ee maaragtay. Mashaa uu soconaya xataa ataa Marwa, ilamaa Marwa uu ka yimaado. Fafacala waa leeda uu sameynaya cala almarwata, Marwana, mithla maa facala waa leeda cala Safa, Safa dushii ducadii uu ku duceystay iyo qiblada u jeesanay iyo Marwa dusheedana ku sameynaya. Alfaslu saadis manaasik lxaj, xajka manaasigtiisa, acmaashiisa iyo wixii. Uma yaatii waa leeda uu imaanaya Carafata, Carafuu imaanaya, banka Carafo ama buurta Carafo. Yaatii uu imaanaya Carafa waa leeda subax muxuu idin qoray?
صبح يوم عرفة.
Subxa buu idin qoray mise sabxa? Subxa yoomin Carafa, maalinta Carafa subaxnimadkeeda ayuu imaanayaa. Intuu ku tukada salaada subax teendhooyinka Mina uu ku tukada ayuu ka babixaya. Lugna waa lagu tagi karaa, laakiin dadku badanaa basas bay raacaan. Xoogaa way isu jirtaa ilaa dhowr meel, saddex meel iyo afar meel waxay isu jirta ma garanaya qiyaasta. Carafata Carafuu imaanayaa subaxaas, waa maalinta sagaalaad, mulabiyan asigoo labaysanaya, mukabiran oo takbiirsanaya, labayk allaahuma labayk asigoo oo takbiirsanayuu imaanayaa. Wayajmacu uu kulminaya meesha alcasrayni, labadii casar, waa duhurkii iyo maqribkii, waa min baabi taqliib. Duhurkii casarkii baa leeyahay, waa min baabi taqliib. Ee maaragtay casarkii baa duhurkii laga xoog badnaysiiyey, amaa tocraf wixii ka dambeeyaba waa iska casar. Ee maxaan ku idhahay, ee meeshuu ku jamcinayaa duhurkii casarka meeshuu iyuu ku jamcinayaa. Fiihaa meesha ayada Carafa ayuu ku tukanaya. Wayakhtubu uu akhriyayaa imaam qofka hogaamiya ama gruubka sida ama meesha u weyn khudbuu meesha ka jeedinaya. Uma yafiidu uu soo butaacaya, waa la soo laabanaya min Carafata, Carafa uu ka soo gadoomaya. Wayatii uu imaanaya markay qoraxdu dhacdo oo maqribka xilligiisii ayaa laga soo dareeraya. Meesha laguma tukanaya maqribka, Carafa ma lagu tukanaya, waa lasoo dhaqaajinaya. Jamcu ta'khiir ayaa lagu tukanayaa Musdalifo. Wayatii wuxuu imaanaya Carafo markuu kasoo gadoomo kasoo laabta, Musdelifuu imaanaya. Wayajmacu waa jamcinaya fiiha Musdelifo bayna alcishaa'in. Kana waa baabu taqliiq weeyaan. Maaragtay labadii cisho waa maqribkii iyo cishii weeyaane. Musdelifuu ku tukanaya. Wayabiitu uu baryayaa bihaa Musdelifo, meeshaasuu seexanaya. Uma yusallii waa tukanaya alfajra, salaada subax ayuu Musdalifa ku tukanaya. Wayaati mashcaru lxaraam, mashcarkii wuu imaanayaa, jabalka Mashcarulxaraam ayuu imaanayaa. Imaamkii iyo inta xoogga leh, haweenkii iyo ducafadii iyo waayeelkii iyo dadka jijiran iyo ayagu waxay aadahayaan halkaa iyo waxay qabanhayaan, waxay aadahayaan buurahay sii aadahayaan, Jamratulcaqaba ayaa sii tuuranayaan. Wayaati wuu imaanaya ninkii maaragtay hogaanka amiirka ah ee xujaajda hogaaminaya iyo ciidankiisa intii xoog leh almaaragtay Mashcarulxaraam ayaa imaanaya oo fayadkuru llaha, dikriga Ilaahay buu la imaanaya cindahu, cinda Mashcarulxaraam ayuu dikriga Ilaahay kula imaanaya. Wayaqifu waa istaagaya bihi Mashcarulxaraam agtiisa ilaa qabli tuluuci shams, intayna qoraxdu soo bixin horteed. Markay qoraxdu soo bixin rabto ooy geeska la soo max ayuu ka dhaqaajinaya. Intayna qoraxdu soo bixin buu halkaa taagnaanaya. Uma yadfacu uu laabanaya xataa yaatiya, uu ka soo laabanaya, uu ka soo gadoomaya. Yadfacu ee yarjicu xataa yaatiya badna almuxasar, Muxasar intuu ka yimaado beerkiisa, toga Muxasar layidhaha waa meesha qoomu Thamuud lagu halaagay oo tartiib inaad socod mooye orod inaad togaa ku martin weeye. Ma la dhex fadhiisanaya, tartiib looma soconayo, ma la isdhex taagayo, orod baa lagu marhaya. Waadigaa Muxasar la yidhaah. Uma yasluqu ariiqa, ariiqii buu marhayaa, jidkii buu marayaa, dhabbihii ee alwustaa ee shoodkaadka ahaa ee bartamaha ee toobiyaha ahaa waagaasuu jira. Hadda dhismihii waxbaa jira, meel la mara ma laha waa uu tilmaamadii horeu sheekhu raacayaae. Jidkaa bartamaha ee toobiyaha ee shoodkaadka kaasuu marhayaa ilaa jamrati, buurtii intuu ka gaara, allatii buurtaasoo cinda shajara, geedan hadda ma jirto, tilmaamihii hore asalkaagu sheegaya. Buurta geedka agtiisa ku taal yaa oo agteeda geedku uu taagan yahay, geedkii weynaa oo la hargalahaye oo geedkaa ku calaamaysneed Jamratu Caqabuu sheegayaaye, taasuu aadaya. Waya waa lee geedda.
Jamratulcaqaba weeyaan. Jamratulcaqaba maxaa loo yidhi? Xagga Kacbadee la xidhiidha, ayadaa geeska Kacbada ayadaa xigto oo xagga Kacbada xigto. Labada kale dhinaca Mino ayay ka soo xigaan. Oo fa yarmiyaha jamratu caqaba ayuu tuuranayaa bisabci xasayaatin, 7 qaruurax. Meeshaana inuu ka qaato Mustalifana wuu ka soo qaadan karaa, laakiin waxaa ka asalsan oo ka falli badan intaad Musdalifa ka soo aruursan laheed oo dhala biyaha ku soo aruursan laheed inaad ka gurubsatid ee maaragtay Mino meesha, ama mid hore loo isticmaalay ha ahaada dhagaxaas ama mid kale, qaruurax yar oo xabadda digirta la eg oo hadduu qofku dhacana aan dakhraynin ayaa meesha, ama xabad galeeya la eg, mir game galeeya ayaa meesha ka gurubsanaysa oo ka urursanaysa dhagaxasaga. Mana la dhaqayo, baraafuna lagu buufin maayo. Waxaasoo dhan waa bidca iyo quraafi weeye. Ha la dhaqa iyo baraafuna lagu buufiye iyo ee warkaas waxba kama jiraan. Fayarmiyaa bisabci xasayaatin, 7 qaruurax. Yukabiru, waa takbiirsanaya mid kasta markuu tuuray. Maca kula xasaatin, qaruurax kasta markuu tuuray Allahu akbar ayuu raacinayaa. Weliba inaad 7 xaba keli soo qaadad mooy, waa intaasoo mid aad miisgareysaa oo aad la giftaa 10 xaba, dhowr iyo toban xaba soo qaado. Haddii mid ama uu ka soo laabtaa mid kale ugu celiso. Waa inaanad ku hubsataa godka inuu ku dhacay meesha ayada inuu galay, waa inaad ku hubsataa, waa inaad ku hubsataa buu ku leeyahay. Maca kula xasaatin wuu takbiirsanaya. Walaa yarmiiha, ma tuuranaya ilaa bacda tuluuci shamsi, qoraxdu markay soo dhalatoo soo baxda kabacdi ayuu tuuranayaa oo ku ridahayaa. Laakiin ducafada iyo haweenka iyo carruurta iyo dadka jijiran iyo islaamaha xaamilada iyo ee maaragtay qoraxda ka hor bay ku ridanayaan oo ku tuuranaya. Ila nisaa wasibyaana, carruurta iyo haweenka mooyaan oo ayagu qoraxda soo bixitaankeeda ma sugayaan. Fayajuusu, waxaa bannaan lahum ayaga haweenka iyo carruurtii qabla dalik, intayna qoraxdu soo bixin ka hor, qabla tuluuci shamsi inay ku ridaan. Wayaxliqu, waa xiirayaa ra'sahu, madaxiisa, oo yuqasiru, amaa uu gaabsanaya amaa uu seemanaya, uu wada xiiraya. Fayaxilu, waxaa xalaalu allahu isaga u banaanaanaya. Yaxilu bimacnaa yajuusu wey. Markii baabkan la joogo kullu shay, shay kasta, ila nisaa, haweenka mooye, wax kasta oo maxduuraad ahaa oo mamnuuc ka ahaa iyaa isticmaalkoodii iyo samayskoodii uu banaanaanaya. Hadduu xaas la soo xaaskiisu manu dhowaanin ilaa tawaafu ifaado uu la yimaado. Waman xalaqa, qofkii xiiro oo dabaxa, gowraca oo afaada tawaafa ila albeyti, Kacbada tawaafa, qabla an yarmiya, intuuna tuuranin ka hor, kuwan hormariya, falaa xaraja calayh, wax dembi oo saaran man oo loo raacanay. Uma yarjicu, uu laabanaya, ilaa Mina, Mino uu laabanaya, oo fa yabiitu, uu baryaya, bihaa Mino layaaliya tashriiq, ayaamu tashriiqa, 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka meeshuu seexanaya. Maalintaa duura waxa soo darees. Wayarmi, uu tuurayaa, fii kulli yoomin, maalin kasta oo min ayaami tashriiq, ayaamu tashriiqa ka mid ah, aljamaraati, buuri athalaas ee saddexda ah. Maalintaa 10aad wuxuu tuuranayaa uu keliya jamratu caqaba, labada kale u dhowaan mahay. Bacda zawaalkaana fadli badan. Bisabci xasayaati, 7 qaruurax buu ku tuuranaya. Mubtadi'an, isagoo ka bilaabaya tuurashada, bijamrati dunyaa, jamradii soo dhoweyd oo xagga Mina teendhooyinka soo xigta dhinaca Mino ayuu ka bilaabayaa dhagax tuur. Uma alwustaa oo jamratu kubra tii dhexeesuu ku xigaya, ku xigsiinayaa tii dhexda ku jirta. Uma jamratu caqabuu u dambaysiinayaa oo shalay maalinta 10aad kaligeed uu tuurto dhinaca Kacbada xigto. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyey, liman yuxiju, qofka xaji siinaya, binnaasi, guruubka wato oo dadka xaji siinaya maaragtay, waxaa loo sunneeyey oo loo ammaanay oo la farahayaa an yakhtubahu, inuu khudbo u jeediyo. Hadduu asagu jeedin karaynin, waa inuu wadaadda u soo yeedha oo dadkan ii wacdiya uu yidhaa. An yakhtuba, inuu khudba u jeediyo, yooma naxri, gowraca maalintiisa oo maalinta 10aad in khudba loo jeediyo dadka oo acmaasha xajkiga looga sheekeeyo. Wa fii wasati ayaami tashriiqi, ayaamu tashriiqa bartankiisa, wasadkiisa, maalinta 12aad meelahaas na waa u khudbeynaya. Wayatuufu, waa tawaafaya, alxaaju tawaaf ifaaduu la imaanaya, wa huwa tawaafu ziyaara. Tawaafu ziyaarana waa la yidhaha, tawaafu rugnina waa la yidhaha, tawaafu ifaadana waa la yidhaha. Yooma naxri, gowraca maalintiisa. Wa idaa faraqa, markuu faaruqa, min acmaali alxaji taafa tawaaf alwadaac ayuu la imaanaya, tawaaf sugotiski oo maca salaameyn iyo goodbye. Subxaana.